Meesha la kala joogo meel fiican ma aha. Haddii laga sii durgana waxa dhici kara ma naqaano. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo madaxda dalka, waxa aan sheegayno ma aha nacayb, ma aha shakhsi. Waxa waaye waxaa nugu jira laxajeclo, waxa laxajeclaa nugu jirta. Waxaan isleenahay, war ma laga celi karaa meesha ay ku socoto? Midda kale, qofka siyaasiga inuu mowqifkiisa caddeeyo marxaladaha qaar waa ku khasban yahay. Haddii hantida qaranka la qaato aad aamusto, haddii ummadda la kala geeyo aad aamusto, haddii sharciga la dumiyo aad aamusto, waa mas'uuliyad. Marka ujeeddadu waa intaas. Waxaan rabnaa inay u soo laabtaan dariiqa saxda ah. Waxaan rabnaa inay talada miiska soo dhigaan. Maxaa yeelay waa lay doorto kifaaya ma ah. Sida laysku doortana waa ogna. In lagu doortana xaq kuuma siinayso inaad ku takrifasho awoodda dowladnimo, kuuma siinayso. Marka magaaladii aan wada joognay oo caasimadda ahayd ayaa maanta waxaa isku dilaya ciidamadii dowladda. Magaaladii maanta aan wada joognay ayaa markay ugu yartahay afar degmo wada xiran yihiin. Annaguna waxaan ka hadlaynaa wuxuu diidan yahay hebel one man one vote. War one man one vote meeshaa ma yaale. Amniga aan sugno oo argagixisada dalka aan ka difaacno oo dalka maqanoo la boobayo sidii loo celi lahay aan ka shaqayno, oo ummadda kala tagtay sidii laysugu soo celi lahay aan ka shaqayno, oo aan ka shaqayno dastuurkan inaan dhammaystirno, inta geesaha ka istaagno, dastuur ummadda mideeya oo danada ka shaqaa inuu noqdo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Way xiimaysaa, way karkaraysaa arrinta, meel halisa ayay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud uma roona, dhib badana waayahay. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo saadaalinayaa in uu yahay isaga iyo Farmaajoba in ay yihiin labada madaxweyne oo macnihii hor istaagi kara hamiga iyo hanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo waddanka Soomaaliya inuu diktaatoriyad ku geliyo, wax gaajo u dhinta, wax isaga tuugsada iyo wax ma arkayse uu dilo inuu ka dhigo. Haddaba Sheekh Shariif warkiisu waa cad yahay, waad dhegaysateen soomaan, laxan fara badan uma baahna. Balse laakiin maanta Soomaaliya maxaa ka jira? Villa Soomaaliya waxaan idinla wadaagnay horta taliyaashii in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud shaqo uu ka qabanayo. Marka horaan waxaan kugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu kugu shaqaysto ayuu hadhowdii haddana ku tuuriyeynaya, kuma yaqaano, dantiisaa u cad. Maxaa daliil u ah? Macallin Mahdi oo Saleebaan u dhashay, taliyihii macnihii balayska qaybta gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, muwaadinkii Soomaaliyeed dhallinyarada ahaa, markii macnihii Xasan uu mushumay lagu bedelay, waxaa weeye Habar Gidiruu qaxiyey, Soomaali oo dhan uu dhibaateeyey, kadibna waa la cunay, si hoosaa loo cunay, idaacaddana lagama sheegin. Maantaan u jeeday markii aan live ka sheegnay in taliyihii balayska eeraboorka Aadan Cadde isaguna lagu shaqaystay iyo kii birmadka, ma arkayse, markaan idaacadaha ka sheegnay oo shanta qaaradood laga daawaday, in markaasi kadib ma arkayse macnihi ay soo bandhigeen in ay ma arkayse ka qaadeen jagada, saraakiil kale lagu bedelayo ayaanu aragnay. Soo ururi haddana yay cuneen? Taliyihii ciidamada lugta Soomaaliya oo u dhashay Majeerteen, weliba uu ka sii yahay macnihii biciidyahan, isagana waa la cunay. Yaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay nin Ogaadeen ah oo yacni taliyihii sirdoonka ee Jubbaland ku magacownaa ayaa lagu bedelay. Taasi maxay ka dhigan tahay? Axmed Madoobe ayaa naga cararaye, aan soo jiidano. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahamtay? Ogaadeen iyo Habargidir hala kala gooyo. Ha waxba yaanay ma arkaysa meeshaan noo soo yuuryuuranin, ma rabno annaga inay ma arkaysa macnihii isbahaysi ay noo ahaadaan ilaa iyo 90-kii. Waaya, horta xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayay ka degtay. Taliya Dayax ninkii la dhihi jiray hawadaa lagu dubtay. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Abidkey ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maaha, malaaqaan ahaye.
Ma jirto amba maanta waa miskiinoobay. Miskiin, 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 heestii miskiinaa noo shidan. Waayahay walaalayaal, wixii dhex maray mas-uuliyiinta Damuljadiid qaar ka tirsan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinla wadaagaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad saacadihii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wey, amar wuxuu ugu dhiibay in gobolka Banaadir dhegaha laga tumo nin kasta oo siyaasi ah iyo qof kasta oo xukuumaddiisii ka soo horjeeda, gacantana si deg dega loogu dhigo. Waxaa shaqadaasi loo xil saaray laba sarkaal oo aad taqaanaan Soomaaliyey, annagu warka waan kala caddaynaa. Nin la yidhaahdo Saadaq John oo isagu ah jenaraal ka tirsan jenaraalada Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya intuu ka hor yimaaday, macnihii Farmaajo darajadana uu ka qaaday, islamarkaana xilkii uu ka qaaday. Waa ninkii baarlamaanka Soomaaliya ishortaagay, yiri goboladiina aada. Waayahay, markii dambe Qoorqoor buu ku baxsadayoo maantana Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisuu qabaa. Geellena wafdi buu u soo diray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa yimaaday magaalada Muqdisho. Dileete, Maxamed Dileete, Maxamed Dileete waad aragteen baan u malaynayaa. Shaqada marka Dileete loo soo diray naaw hadda waad u jeedaa, marka fasiraad fara badan uma baahna. Waayahay, Saadaq John ma arkaysa iyo waxaa loo wakiishay nimay dhahaan Cali Aadan oo isaguna sarkaal ah. Talow Cali Aadan Muumin miyaad leedahay? Maya, ninkan waxaa la yidhahdaa Cali Aadan Dheere ayaa la yidhahdaa, wuxuuna ka tirsan yahay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, dharcadka loo yaqaano ayuu ka tirsan yahay Cali Aadan. Labadaasi sarkaal ani laakiin qabiilkiisa ma garanayo. Soomaalidu qabiil baa laga raacay. Qof markuu meel ka soo muuqdo ama meel loo magacaabo waxay yidhahdaan haybtiisii. Af Soomaaligu waa hayb, qabiilna waa af Carabi. Marka sidaasi awgeed sarkaalkan qabiilkiisii ama haybtiisii anigu ma garanayo, laakiin labadaasi sarkaal ayuu u xil saartay gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, gacan ku-dhigiddeeda. Xasan Sheekh Maxamuud oo xawaaro ku socda oo doonaya in la boobsiiyo gacan ku haynta caasimadda Soomaaliya. Sababta macnihii Xasan uu u degdegayo maxay tahay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay jeclaayeen, ayaa kusoo wajahan caasimadda Soomaaliya. Marka inta Farmaajo uusan imaanin, Sheekh Shariif oo hadda jooga, labadaasi hadday isbahaystaan, waxaa weeye sheekadu hadhahadhaab ay ku noqon kartaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Finish iyo dadka soo dhoweyn doona Farmaajo waa in hadda ma arkaysa dhegaha laga tumaa oo meel Farmaajo uu ku gamban karo waa inuusan helin. Sheekh Shariifna waa in dhegaha laga tumaa. Macnuhu waa sidaas. Marka si kastoy ahaataba, macnihii wuxuu doonayaa Farmaajo intuusan soo degin, Sheekh Shariif oo hadda jooga caasimadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanta ku dhigo, ma arkaysa wax nuuxsadaa aan la arag oo aan isaga ka amar qaadanin. Marka amarka waxaa la siiyey Saadiq John iyo ninka la yidhaahdo Cali Aadan Dheere oo isagu sarkaal ah. Qodobkaasi ma haysaan Soomaaliya mise ma haysaan? Annagu ma shigshigayno, waxaa weeye runta ayaanu ma arkaysa idinka waraabinaynaa, run ayaan ku kala goosanaynaa. Marka horta ma arkaysa dalka xaaladiisa meeshaasay martay. Waaya, abaabullo hubaysan ayaa hadda aan kula hadlaayo waxa ay ka socdaan meesha loo yaqaano Shiirkole Officiale. Af Talyaani weeye, Soomaalidu waxay u taqaanaa Shiirkole Officiale. Waa meeshii Saadiq John markii baarlamaanka uu hor istaagay, ma arkaysa macnihii Farmaajo iyo dowladdiisu iyo Farxaan Qaroole oo Haramacad taliyo u ah, daacad u ahaa dowladdii Farmaajo, markay soo buriyeen Saadiq John waa meeshii uu kusoo dhuuntay waay Shiirkole Officiala lahaa. Macnihii burburkaana waxaa degay inta badan Soomaali oo dhan baa degtay, laakiin beesha Saleebaan ayaa degtay. Marka sidaasi awgeed aagga loo yaqaano Shiirkale Officiale wakhtigu isu ekaa, bahasha isu ekaa. Shalay Farmaajo markii ma arkaysa lala dagaalamayay, abaabulka Shiirkale Official uu ka bilowday. Waayahay, maantana Shiirkaley taagan tahay. Waayahay, laakiin abaabulada ayaa kala duwan. Shiirkale Officiale meesha loo yaqaano Sona K, meesha loo yaqaano ma taqaanaan Sona K? Sona K meesha loo yaqaano iyo halka loo yaqaano Tarabuunka Oo ma arkaysa ciidamadii milatariga Soomaaliya xukuumadda gaardiska ay ku mari jireen ubixii kacaanka oo annaguba aan ka mid ahayn iyo ilaa iyo Ceelasha Biyaha, abaabul aan la arag ayaa ka socda. Abaabulkaasi yaa wada? Beesha Habargidir oo xisaabtu ay ku laba qaraxday oo ma arkaysa macnihii ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabina ammaantaadaan ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud say u ammaanayeen dalxoreeye say u lahaayeen, maanta uu ku biyo keenay oo magaalada Muqdisho gudaheeda rasaastu ay ka dhacayso, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta uu leeyahay askariga furinta ku jira oo dagaalka ku jira maantay in hooyadiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii ma arkaysa macnihii loo dabamaro, xabaddana lagu rido, laga qaxiyo meeshii uu deganaa. Haddee taasi wanaag ma abuurayso. Waa tan ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu meesha la taagan yahay. Waxaa la yaab leh Cali Khaliif Gallaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo maray waagii Cabdiqaasim madaxweynaha dalka uu ka ahaa, isagoo dibadda jira ninkii Dhulbahante ayay jagada ka qaadeen. Waxaa la yaab leh maantay taliyihii ciidamada lugta Soomaaliya Dayax oo biciidyahan Majeerteen u dhashayna isagoo furintii ku maqan oo Galguduud Shabaab la dagaalamayo ayaa jagada laga qaaday. War Damuljadiid dhabarka toogasho badana, war nimankan dhabarka toogasho badanayay, necbiya necbiya, malaa'igtaydu way nacday. Haa, anu Damuljadiidna ma ahi, nabad iyo nololna ma ahi, laakiin waxay u eg tahay in ay isku herdin doonaan dalka Soomaaliya. Saasay u eg tahay. Farmaajona warka iga soo gaaraya inuu ballanta Xasan Sheekh Maxamuud uga baxayo ayaad moodaa. Warka isoo gaaraya hadda la taliyaashiisa ay ku dhaheen Farmaajo ninkan ballan ma lehe, ka baxniyow. Hahey, waa maafiya aqoon leh Nabad iyo Nolol. Ma arkaysa Damuljadiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Hooyooyinka umusha ah, masaakiinta, gabdhaha ma arkaysa macnihi dhiigbaxaaya ayay lacag ka sii qaadanayaan. War ummaddan intee laga soo tuuriyeeyey kuwaan Juuj iyo Maajuuj ma arkaysa miyaa? Waa lala yaabay. Waa yahay, mayd ma cafiyaan, waxay dhaafaan male. Marka ninkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu sheegayay baarlamaanka markuu istaagay 7000 oo ciidamada Uganda iyo AMISOM ayaa dalkeeni ka baxay kulahaa. 7daasi kun markay dalkeena ka baxeen, ciidamadeena Soomaaliya ayaa furimaha qabsaday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma arkaysa macnihii ciidanka sidaasi uu u ammaanaya maantay danbaa la gashaye, Farmaajaa dhisaye, wuu laayay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga tacsiyadeyn waayey? Hadduu abaal u hayo ciidamada, Abwaan Sugaal Cabdulle ayaa ma arkaysa macnihii Scola Bulisiya ay ku qarxiyeen Damuljadiid, ma ka tacsiyadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Waayahay, ninkii Majeerteen Dayax, taliyihii dhammaa ee lugta ayaa furinta ku jira hadda, isagoo maqan ayaa jagadii uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii waan u hiilinayaana waa uu ku leeyahay. Xaggeen u dhignaa, xaggeen dhignaa Xasan Sheekh Maxamuud? Munaafiq miyaa? Ma arkaysa mu'min miyaa? Maxaan ku tilmaannaa? Adinkaa sheegi doona. Haddaba shiir kale oo bijaale halka loo yaqaano, Sona Kay meesha loo yaqaano, Telebuunka meesha loo yaqaano, ilaa iyo Ceelasha Biyaha, Habargidir ayaa waxay la soo baxday ma arkaysa hubkii ugu dambeeyey oo macnihii ay duugatay sanooyin, ma arkayse ay islahayd marka xaajadu yaa maali jirayay ay gaadho, ma arkayse macnihii la soo baxa. Hadday la soo baxeen, waxaana ka go-an xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay la dagaalamaan. Waa macnihii last action, tallaabadii ugu dambaysay ee Habargidir macnihii ay kusii jiri lahayd ama daaqada looga saari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud horaanaan ugu sheegay Habargidir, wuxuu warqadda ku qoray in Habargidir laga qaxiyo magaalada Muqdisho lana geeyo macnihii Dhuusamareeb iyo Bandiiradley ilaa iyo Hobyo in lagu shubo, laga saaro koonfurta Soomaaliya. Sidaasuu ballan kula galay Raxweyn, sidaasuu ballan kula galay ma arkaysa macnihii beeshiisii Wacaysle, sidaasuu ballan kula galay inta u dhow, sidaasuu ballan kula galay Majeerteenka uu soo jiitay, uu doonayo Majeerteen kale inuu ku dilo. Warka ma ku dhacay? Sidaasuu ballan kula galay maca ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen. Hadha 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 hadha, baasha way macaataan ku dhahay, baasha way qasantay. Baasha markay sidaan tahay yaa Waxaa weeye anigu koob shaaha shubta hadda oo kale. Maxaa naga taqaanaan markaan idin sheegaynay eelay xun baa tahay sawtii aad lahaydeen hadda ka waran. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysan ku sheegin. Gallad la isagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsina loo diiday, garashadeedaa gaaban goor iyo waqtibaa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash baan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, caawaan u gaargaar garbinayaa oo garaax iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe gaashaanka inaan garabka u gashtay caawa alla ilahi waa igu garacle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi gooba, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye, cadow taladii guuriye guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay seefta. War heedhe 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 heedhe, caawaan hadli karaa. Wixii aan sheegi jiray hadday caawa soo baxeen, ma arkaysa annagoo nool marqaat. War Habar Gidir waa la layn rabaa, Habar Gidir waa laga kicin rabaa Xamar. War Shabeellada Hoose keliya ma ahan, casharadaydii hadda ma soo baxeen mise ma soo bixin? War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha iyo geeraarka ku ammaane, afar gaaraa joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaabay wadaa gaartis badane. War Xasan Sheekh Maxamuud iska qabta. Waayahay, ilaa iyo Sona Key, ilaa iyo ma arkaysa Tarabuunka, ilaa iyo halka loo yaqaano Jaamicadda Gahayr, ilaa iyo Ex Control, ilaa iyo Ceelasha, walaalayaal, abaabulkii ugu darnaa ayaa ka socda. Baasuukaa la jiidaayo, B9-ka, ma arkaysa macnihii gantaalada garbaha laga rido, wixii qarsoonaa ummadda lagu xasuuqi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo hoo bariiska Habargidir haddaan nahay waan iska kaafujinaynaa, saasay taagan yihin. Waayahay, shirkole haddaan ka gudubno, hadda aan kula hadlayo now now now, ma ahan mustaqbal, ma ahan wax tegay, hadda aan kula hadlaayo, ma taqaanaan meel la yidhaha Xero Guulwade? Xero Guulwadaha meesha loo yaqaano ilaa iyo Haanta Dheer, ciidamo Habar Gidir ah ayaa gobollada ka soo galay. Waxay dhaheen gobol muxuu noo qabtaa? Been baan ma arkaysa wadnay, qalad baan meel u aadnay. Walaalayaal, caasimadiiabana laga raraayaa, xaniiyaheenni ma arkaysa waa la siibay, waana la dhufaanay. Ciidamada hadday soo galeen, welina hadday kusoo qulqulayaan gudaha caasimadda Soomaaliya dalkeenna. Habar Gidir iyadoon kala harin, marka hal qabiil oo Saleebaana laga reebo, inta kale hadday Xamar soo galayaan hadda aan kula hadlayo. Hadda waxaan kuu sheegayo waa continuous, ma ahan ma arkayse past. Jarmalka wuxuu dhahaa Vergangenheit, ma arkayse macnihii Plusquamperfekt ma ahan, waxaa weeye ma arkayse macnihii future ma ahan, waxaa weeye waa present continuous tense. Hadday socotaa, hadday ciidamada soo ururayaan, welibana waxay isku ururinayaan meel loo yaqaano macnihii xerada Guulwadayaasha iyo halka loo yaqaano Haanta Dheer. Intay ku taalla soo raadiya, aaggaa jidka warshadaha bay qariiradu sheegaysaa. Ciidankaasi waxaa ugu badan weliba Habargidirta soo gashay, beesha Cayr ayaa ugu badan. Cayr baad moodaa in ma arkaysa macnihii xisaab ay ku timaaday shalay Aidiid iyo macnihii oo Sacad u dhashay, iyaga askar bay u ahaayeen. Cabdiqaasim markuu yimaaday nuur nuureen, laakiin maantay waxaa weeye iyagii ayay usha saaran tahay iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur. Saruurna ayaan dhowey tarabuunka waad ogeyd meesha u dhow katarabiler baa la geliyey, habeennimo kaadi qabkaa lagu qabtay. Ilaahay marka la caabudaayo 8 saac, 9 saac habeen. Xasan Sheekh Maxamuud waaba kuu sheegaba, 9 saac habeennimaan isnaqaanaabuu ku yidhi. Saddexda Farmaajo markuu joogana isagaa lahaa, walaalayaal, 9 saac habeennimo yaan la isgelin, Farmaajow dictator baa tahay, 9 saac habeennimo guryaha dadka ugu dhicin, isagaa dhahay. Waayahay, beesha Cayr baa u badan ciidamadaasi Haanta Dheer ilaa iyo ma arkaysa gulwadayaasha. Waayahay, Mahad Salaad heer waxaa la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yidhaahdo, yaa saaxiib iscaddee. Ya Xasanaa laleeyahay iscaddee. Shalay waxaa la dhahayay dadka Xamar degan iscaddeeya, dhankee tihiin, xaggee taageersantihiin, soo ma ahayn? Maantay saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad ninkii sirdoonka hadda kahore uu dhiibi jiray oo macnihii la dadaalay ayuu ku yidhi iscaddee saaxiib, inaad xisbigan Damuljadiid aad tahay iyo inaad ka baxday iscaddee, sidaan macnihii iskulama jirayno. Haddii aad iscaddaysid dhankan haddaad noqotidna idaacaddaad imaanaysaa. War sideen isku caddeeyaa buu yidhi. Meediyaad soo istaagaysaa, ma arkaysaa Habar Gidir iyo wixii iga soo horjeeda buudkaa la dulmaraysaa. Ha haddii kale soo maahan.
Haddaad idaacadda aadan soo istaagin, Mahad Salaadow, Xasan Sheekh Maxamuud saxsaxnaani haddaadan dhihin, saxsaxnaani haddaadan dhihin, waxaa weeye mucaaradkaa ka mid tahay, kababuudkan kula dulmaraya, koofanaana waan ku qaadaya. Horta Mahad Salaadaa sidaasi loogu hanjabay. Intaa waxaa sii dheer nin la dhihi jiray Ilyaas, ma taqaanaan, oo Mahad Salaad markuu taliyaha sirdoonka uu noqday lagu bedelayay, oo u dhashay Ayaan la Cayr, oo ma arkaysa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xibintii Mahad Salaad. Ilaa ninka hadduu taliyo noqdo xildhibaanna ma sii ahaan karo, waa inuu jagada mid dhigaa. Ma arkaysa macnihii marka laga reebo qofka xildhibaanka wasiir kun wasiir wuu noqon karaa, laakiin taliye iyo xildhibaan isma galo. Marka macnihii ninkii lagu bedelaya Ilyaas, ma taqaanaa, ayaa loo hanjabaa, la yidhi wallahi afkaan ku buuraynaa. Yaa dhahaya? Macnihii Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi ma hadli kartid aa layidhi, waa iswaalwaali jirtaye, Habar Gidiraa la weeraray iyo sheek maba dhihi kartid. Ilyaasoo hadlaa itus, annagu hadda waxeenna waa itus oo itaabsii. Hadha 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 hadha. Ya ciyaar maahan, carar hadla carar, kaadidaa la isku dhajinaayo. Waa sanadka ugu dambaysa ee kala baxnaa dalka. Xasan toos uu u qabsan lahaa ama si toos ah Xasan wuxuu u bareeray inuu macnihi u dhammeeyo Habargidir, inuu u dhameeyo madaxweynta Abgaal, inuu u dhameeyo, ma arkaysa, macnihi cid walba oo ka hor timaada inuu dheeha ku dhufto. Waayahay, qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waanu fahmnay. Mahad Salaad waxaa lagu yidhi saaxiib iscaddee ha ama dal jirta macnihii dhabarjebinta nagu wada, macnihii inaad tahay waxaad isku caddayn kartaa meediyaha ama meediya haddaa istaagto waxaana leedahay annagu waxaa weeye Xasan baan taageersannahay, ama haddaadan istaagin waxaa weeye waa ku naqaanaa, sida lagu dilana waa naqaanaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud si toos ayuu ula hadlay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed khatar weyn buu nagu hayaa. Yaa dhahaya? Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in wasiirka amniga haddaad tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa wax ka qabataa. Soo uma jeedid Xasan Sheekh Maxamuud qofkuusan wax ka qaban karin macnaheed dadka kale ku diraya, madaxa u gelinaya. Fartaag waa nin Mareexaan ah, ma arkaysa, Damuljadiid iyo Daljir labadaba uu isku yahay, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Abgaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud bay isku koonta yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Fartaag inuu ku yidhaahdo, Xasan uu ku yidhahdo orod Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo dil, orod Sheekh Shariif Sheekh Axmed aamusi, orod Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xamar ka eri. Balka waran macnihii xisaab xumadaasi. Waa yahay, ma arkayse Sanbaloolshe ayaa isagana wuxuu yidhi madaxweynow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed warkiisu waa uu ka waaweyn yahay siyaasi lala macaamilaa. Ninkan warkiisu waa war macnihii yacni qofka siyaasiga waa lala macaamili karaa, gorgortan baa lalala geli karaa, laakiin ninkan nin gorgortan raba maahan. Wuxuu taagan yahay wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol bay kaga dhegan tahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sanbaloolshe wuxuu yidhi anigu wax kama qaban karin, nin Xawaadlaan ahay, Xawaadlaan la ii arki karaa. Xasanow, ninkaan adigaa isku qoondadihiin, annaga dadkeenna annagaa kaa qabsanayna. Tusaale, Xawaadle hadduu nu uu soo dhaho anaa shaqo ka qaban ayuu yidhi Sanbaloolshe. Ma arkayse macnihii ma arkayse saaxiibada kalena waxay dhaheen nin walba qabiilkiisa annagaa qabanayna, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed aduu kugu qabiil yahay. Maanta meediyuu soo istaagay, intii yarayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed meediyaha uu soo istaagay ayaa dhibtay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadduu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kusoo qarwaa, Sheekh Shariif muxuu sheegay? Sheekh Shariif maanta ma hadlay? Sheekh Shariif macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga shiday iyo Farmaajo, labadaasi ayuu adduunka ugu necab yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaasi awgeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku dhaheen saaxiib adaa isku qola tihiin, Sheekh Shariif ma arkaysa macnihi adigu qabo, reerkaaga u dir. Xasan marka wuxuu ku jawaabay Sheekh Shariif waa nin Harti Abgaal ah. Abgaal marka laga yimaado nimanka la yidhaha Suul Rati gacantaan ku wada dhigay buu yidhi, anaa jeebka gashaday. Suul Rati qolo la yidhahdaa miyaa jira? Raadiya. Suul Rati nimanka la yidhahdo gacantaan ku dhigay, jeebkay igu jiraan, dhibaata kama taagna. Laakiin cidda idhibaysaa oo ma arkaysa loo baahan yahay in lasoo afjaro waa nimanka Agoonyar Gaabane la yidhaahdo. Marka Sheekh Shariif miyaa ka dhashay Agoonyar Gaabane jufada la yidhaahdo? Soo raadiya Soomaaliyay. Marka Agoonyar Gaabane in la laayaa la rabaa, macnihii madaxyaweyntooda macnihii qurtub in laga dhigo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku jawaabay. Saaxiibadiisana waxay ku dhaheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed aduu kugu jufan yahay, annaga jufooyinkeena noo dir, annaga wax ka qabanayna. Qodobkaas isaga waa aad fahamtay baan u malaynaya. Waxaan u gudbaynaa Faarax Cabduqaadir. Faarax Cabduqaadir isagana Xasan Sheekh Maxamuud buu la kulmay saacadihii ugu dambeeyey. Waa wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed, wuxuu u dhashay beesha Danwadaag. Wuxuu ku yidhi Faarax Xasanow, ninka Madaale la yidhaahdo shar buu soo wadaa, shar.
Ciidamuu dhisanaya ka madax bannaan, ma arkaysa, ciidamada hadda inoo dhisan, ciidamo gobolka ah ayuu doonayaa Madaale inuu dhisto. Wuxuuna doonayaa ciidamadaasi inuu annaga nagula dagaalamo systemkan hadda noo dhisan. Ninkan lama aamini karo. Already doraad Damuljadiid waan ka toobadkeenuu yidhi, waxaan kusoo waxaan dhihi lahaa Daljir waan ka toobadkeenuu yidhi, Damuljadiidaan kusoo biiruu yidhi. Waa tii sidaa uu ku badbaaday markii jagada laga qaadi rabay. Markay kadibna hadda aan kula hadlaayo wuxuu yidhi Faarax Cabduqaadir Xasanow ninkii wuxuu ku biiray Daljir. Ogow haddaba hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa ayaan dhaweyd life aan kula wadaagay Madaale oo Wacbuudhan oo Daa'uud ah waxa uu la kulmay baan ku dhahay Faarax Cabduqaadir buu la kulmay. Madaale oo breshar ama cadaadis ay soo saareen tolkiisa ay ku dhaheen warniyow 40 qofood xataa noo shaqaalaysii macalimiinta, macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada noogu dar. Madaale waa tii ma arkaysa afka lagaga tufay oo dhiigga uu ku karay, ma arkaysa macnihii Faarax Cabdiqaadir uu yidhi waree qabyaalad meeshan kama shaqayso. Waa kan Muxiidiin Darba weyne oo ma arkaysa ciyaartooygii ma arkaysa Wacbuudhanka u dhashay iyo odayaal kale idaacadda ay yimaadeen oo ay dhaheen Fahad Yaasiin iyo ma arkaysa ninka la yidhahdo macnihi Faarax Cabdiqaadir meelna ma lahan, dhulkeenay nagu gumaysanayaan, mar walbana wayna hor joogaan. Marka maadaama ay sidaasi tahay, Faarax Cabdiqaadir ninka la leeyahay tii isagoo macnihii ka duulaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi ninkan dhabarkuu naga tooganaya. Madaale wuxuu ku biiray Daljirtiisuu dib ugu biiray, ciidamuu dhisanaya, annagana dadkaanba hubka ka dhigaynaa. Haddii marka ciidamo u dhisto, ma arkaysa Cumar Finishna ay qaraaba yihiin oo ma arkaysa macnihii ay qaraaba yihiin macnihii ninkii lugta ah ka goysay Axmed Daaci Xasanow, ma arkaysa macnihii sidee xaal noqonaya marka? Ilaan hubka inaan dadka ka dhignaan ugu talagalnay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaan ku jawaabay, wuxuu ku yidhi gebi ahaantiisaba waan bedelayaa ninka la yidhaha Madaale, waanba bedelayaa. Maxaaba dhib keenay? Waxaan ku bedelayaa buu yidhi nin Galmaax Yoonis u dhashay, si Muuse Suudina ma arkaysa macnihi aan ugu qanciyo. Muuse Suudi waxaa loo ballan qaaday in kursiga guddoonka gobolka Banaadir isaga la siinayo, kambaynka ballanta saasay ahayd. Laakiin ninkii Muuse uu watay Axmed Faal na lama siinaayo. Axmed Faal in loo siinaayona waa loo ballan qaaday, laakiin waa looga boodaya. Yuu siin rabaa? Nin ganacsade ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhow yihiin oo saaxiibo ay yihiin ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu u dhiibo ma arkayse jagada, ma arkayse macnihii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka Madaalow ogow, Muuse Suudiyow ogow, kollay fariintaydu way idin gaadhaa. Maxaa yeelay Soomaali idaacadda ugu dhexdhexaadsan oo ma arkayse waxba aan qarinin, dan siyaasadeed oo goonina aynan ka lahayn baan nahay. Nin aan la jirno oo gooniyana ma jiro. Marka Madaale ogow, ma arkayse macnihii saasaa lagugu tashaday. Muuse Suudiyow adiguna been baa laguu sheegay, macnihii maalmaha soo aadan qofka aa wadatid baan kuugu dhiibaa ayaa lagu yidhi. Macnihi waa tan hadda aa ku difaacaysa Xasan Sheekh Maxamuud golaha shacabka iyo ma arkaysa aqalka sare, waxba laguma soo wado. Huuhaabuu kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Galmeexna inuu u dhiibo, Madaalana uu ka qaado. Galmeexa ninka u dhiibayana waa nin ganacsado ah. Xasan sidiisaba ganacsataduu jecel yahay, dadka ay wax wada goosan karaan. Fariintaasi waad iga haysaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxoowow, fariintaasi waad iga haysaa ma arkaysa macnihii Galmaaxow, fariintaasi waad iga haysaa ma arkaysa macnihii Madaalow. Galmaaxow idinkana ninka la idinkugu dhiibaayo mid idinka dhulkiini dhacaaya oo la macnihii idaacaddana soo taagan, ma arkaysa magacii Galmaaxna macnihii guddoonka gobolka Banaadir baan ahay dhahay. War heedhe Mungaab, weliba Mataan Cabdulla waay jufada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka uu u dhiibi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud Mataan Cabdulle. Ilaan Galmaax waa afar, Maxamed Muuse iyo ma arkaysa macnihii Celi iyo soo ma ahan, ma arkaysa Mataan iyo kii kale. Ninka loo dhiibi rabo waxa weeye waa Mataan Cabdulle. Marka Muungaab oo Celi ah waa kan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa ku biiray. Macnihii dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u nacmlaynayay ayaa xataa ka cararay markay arkeen inuu toogan rabo. Marka gobolka Banaadirna xaaladiisu waa sidaasi. Muusow adigana ballanta waa lagaga baxay, been baa laguu sheegay. Ma arkayse Galmaaxow idinkuna ma arkayse qof Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ku jira ayaa loo dhiibi rabaa meesha. Madaalow adiguna hawadaa lagugu duban rabaa. War intaas ka badan maxaa rabtay inaan kuu sheego? Sow hadhaa hadhaa maahan. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Ugu dambayntii maalmaha soo aadan waxaa laga hadashiin rabaa, dhegayso, odayaal beesha Mirifle ah, ilan Digil aw Miriflaha la yidhahdo, Miriflaha nimanka la yidhahdo, odayaal beesha Mareexaan ah, odayaal beesha Majeerteen ah, odayaal beesha Dhulbahante ah iyo odayaal ma arkayse macnihii beesha ugu dambaysa Saleebaan ah oo Habargidir. Baasha waa laisku qasi, soo ma jeedid?
Idaacadaha ka day maalmaha soo socda haddii muuqaalkaygii aan u fashilinin. Maxay sheegi doonaan odayaashaasi? Waxay sheegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku taageersan yihiin nidaamka hal qof iyo hal cod, in awoodda macnihii shacabka Soomaaliyeed loo celiyo doorashadaas inay taageersan yihiin ayay ma arkaysa media la soo istaagi doonaan. War hoodhe, war heedhe, macnihii cajaladan meel gasho, warka aan sheegay hadhowdii sheegadee ayaan ku dhihi doonaa. Sheegadeena waa necabtihiin, waa kugu celin doonaa. Mirifle, odayaal Mirifle ah, odayaal Mareexaan ah, odayaal Majeerteen ah, odayaal Dhulbahanta ah iyo odayaal Saleebaan ah. Marka Saleebaan meeshuu degay waad ujeedaa, Habar Gidirta la garaacaya isaga waxaa weeye wuu duuranaya. Hadda ma ujeedaa Saleebaan isaga waxaa weeye Galmudugna isagaa haysta, ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliyana isagaa la shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed isagu tareenka Xasan Sheekh Maxamuud buu toos u saaraya. Marka odayaashaasi media waad ka arki doontaan, waayo Yabooh ayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah, waa Axmed Diiriye wiilkiisi. Haye, afhayeenka wiilkiisi Axmed Diiriye, wiilkiisi kale nabadoon buu yahay, waa kan idaacadaha taagan. Qoorqoor waa Saleebaan, waa ninka ma arkaysa Galmudug madaxweynaha ka ah. Alcadaala waa ninka ma arkaysa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ma arkaysa isbaaro u dhigtay telefishinka beejkaasi SNTV magaca Soomaaliyeed ku qoran. Sidoo kale waa kan ma arkaysa macnihii taliyaha ma arkaysa macalinimadii hadda waa laga qaaday. Sidoo kale ma arkaysa macnihii degmooyinka saldhigyada taliyaal bay kuleeyihiin. Qoslay iyaguu ka dhashay, Saadiq John iyaguu ka dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Odowaa ninka dhexlaaya Xasan Sheekh Maxamuud iyaguu ka dhashay. Yacni Saleebaan way ugu jujirtaa. Waatan hadda Habar Gidirta ay eedaynayaan, ay leeyihiin Saleebaanow annagana macnihii katrabilara nala gelinaya, dhashiikaa naloo soo qaadanaya iyo ma arkaysa macnihii seka iyo suu iyo taransate, idinkuna waa iska raaxaysanaysaan miya oo waad iska dhuuqaysaan miya? Xisaabta Saleebaan meeshaasay maraysaa. Maxkamaddana mid baa jooga Saleebaan ah haddii hadda aan laga qaadin. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, odayaashaasi maalmaha soo aadan idaacaddaad ka arki doontaan iyagoo dhahaaya ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya waa amiirulmu'miniin, waa madaxweyne macnihii nadiif ah, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta u roon. Xasan Sheekh Maxamuud ciddii ka hor timaada macnihii waa in la dilaa, macnihii amiirulmu'miniinkay ka hor yimaadeen. Odayaal sidaasi dhahaaya idaacadaha waa ka dayi doontaa maalin aan dheerayn. Haddaba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayay u badan tahay xabadda inay ka bilaabato oo meel walbana bugbug haddana bugbug ay ka dhacdo. Maxay meel walba bugbug ay uga dhahaysaa? Maxaa yeelay ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu doonayaa Soomaalida inuu kala yareeyo. Walaalayaal, waxaa qadka si toosa ugu jirta Shamsadeenna oo ka mid ah ma arkaysa activistayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha ugu sharafta badan ee Soomaaliyeed. Shamsa, mana maqashaa?
Waa si fiican, maasha Allah.
Waaya, Shamsadeenna, maxaa kaaga baxaaya xabadda ka socota hadda macnihii Sona K ilaa iyo ma arkaysa macnihii guulwadayaasha Habar Gidir oo hubkeeda Xamar la soo gashay maanta oo dagaal dhacay, katarabiilar la gubay, Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna taliyaashii kala shaandhaynaya, taliyaha lugta u dambeeyey, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraa horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanaysaa horta salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigtana adigaa qaas ahaan iyo gaar ahaan adaa aan ku salaamaa Macalin Aadan. Ani waxaaba ku dhihi lahayba Abwaan Aadanaaba ku dhihi lahayba, maasha Allah, gabayga saa u tixaysa.
Abwaannimo ma gaarin.
Ilaahay ha ku xafido, abwaanaa tahay wallaahi Macalin Aadanow. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa tan inay dhacayso ay imaanaysa waa la ogaay. Xasan Sheekhna kursiga waxaa ku soo celiyey nabsi waaye, ma fahantay? Dalkaana labadii qofoodoo wada joogtay asaa kala diraayo, way iska caddahay. Yacni Habargidir waa dad Soomaaliyeed, dhulkan waa la wada leeyahay, dhulka dowladda waa danta guud, ma fahantay? Dowlad waxaa la rabaa markay shacabka ay ka kiciso in ay meel kale ay dejiso, ilaan ciida dadkaas maatada ah oo meesha degan ciida nimankoodii iyo aabayaashood furumahay jiraan, ciidankay ka mid yihiin. Marka inaa usoo dib dhaaftid see marka aad maatadoodii u burburine yaa kaa yeelayo?
Waaya.
Dadkan Etoobiyaanay afka ku qaateen, adigana ma kuu daahayaan.
Waaya.
Run marka la sheegayo.
Shamsadeenna, in laysu soo nacnacayo ma moodaa marka dadkii shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka u tumaayey maantay in shir kale ofishaale iyo Sona Kay abaabul uu ka socdo, maxay tusaysaa midaasi?
Fiiri macalin Aadanow, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, annaga dhibaatadana haysata waa qabiilka. Shalay madaxweyne Farmaajo qabiilaa lagu nacay. Shalay qof shacaba oo oynaayay oo dhibaataysnay ma jirin. Dowladnimaa soo carfaysay, dowladnimaa saasaankeedaa noo muuqday, way diideen. Laakiin maanta shallaytay ka taagan yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi shallayga shay xaaraan ah waay. Shallay wax la yidhaahdo ma fiicno, dib hadda ma loo noqonayo. Laakiin maantay mar walba waxaa lays yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed wax kastoo dhaco waxay ka bartaan, laakiin ma ka bartaan. Yacni ninka mataqaanaa oo qaa'inka ah oo dhiigooda jaqaaya qabiilay ku difaacaan, jifay ku difaacaan. Bal Ilaahaan kugu dhaariyey, macalin Aadanoo, fiiriyaa kulli maamul goboleedyada, kulli xildhibaanada, kulli siyaasiyiinta, ilmahoodii meel raaxa lehay u degan yihiin. Khaliijka qaar ay u degan yihiin, qaar Yurubay u degan yihiin, ilmahooda iskoolay dhigtaan, welwel kuma jiiftaan. Adinkoo dalkii u dhalateen, see ninka saas idii galaya aad ugu difaacay jifo iyo qabiil ood leedahay aniga ninkaygii wasiir qaldanaa la siiyey, aniga ninkii imatalayay meel xunaa la geeyey? Ilaa maba kaa naxaayabe, calooshiisa uu shaqaysanayaa. Marka maanta dhibaatada taagan, Ilaahay wuxuu yidhi qoom inuu ayaga isduleeymaana Alla ma duleeyo. Dullinimadan ayagaa doorteen, maantana abaalkoodii oo Xasan Sheekh gacanta u saaray. Ma fahamta adi? Ilaahay qof walba wixii uu shaqaystay waa siiyey, jisadoodii waa la siiyey. Anaa ku dhahay shalay iyagaa Xasan Sheekh taageerayay mayna. Ilaahaan kugu dhaariyey, macalin Aadanow, Xasan Sheekh waa ninkii 12 bilood baarlamaanka lacag aana siinin, shaqaalaha lacag aana siinin, gacantiisa 21 xildhibaan ku maqan tahay oo dilay, intaasoo wariyayaala oo agaasimayaala dilay. Ninkii saas ahay dadka inta horta shacabna ma dooran, shacabna doorasho ma laha. Ninkan Xasan Sheekha shisheeyaa soo ceshtay. Ma fahantay? Xildhibaanada waxay fiiriyeen shilinka la siinaayo, dalka maynan fiirinin, dadkana maynan fiirinin, cidnana uma aynan nixin. Maanta ayagana maanta gacan iyo lugay taageen baarlamaanka, laakiin birita kusoo socoto ah ka daran. Weliba tan boorsamiinta yariisle maanta laystusiiye, ta soo socotaa ka daran. Naag oo ka soo jeeda waqooyi oo la dhahaayo magaceeda maxaa la dhahaa, la dhahaayo Gobson, oo xildhibaanada gabadha ugu yar eh, ya Xasan Sheekh maa qabo, xildhibaanada Hawiyaa qabo, inay istaagtay waxay tiri adduunka Aadan Cadde iyo Siyaad Barre, waxay tiri Xasan Sheekh nin ka fiican Soomaaliya maba soo marinba, maxaa la qaylinaysiin? Marka gabadhaas meesha ay ku jirto oo xildhibaanada ay ka mid tahay oo aaminsan kala go'a oo waqooyi oo Muuse Biixi taageersan, meesha intay baarlamaanka ay soo hor istaagtay ay saas ka dhows adi waxaa ka filanaya. Marka macalin Aadan oo adaan ku weydiiyey.
Waa hadha hadha.
Kan waa u dhamaatay. Hadha hadha waa dhaaftay, weliba hadha hadha oo hadha hadha lagu daray waay.
Waay, shamsadeenna marka ma arkayse hadda macnihii haddii ciidamo magaalada Muqdisho ay kusoo gurmaayaan, natiijada marka maxay noqonaysaa?
Natiijada waxay noqonaya sidii mataqaanaa dagaalkii 4 biloodka oo qadkii cagaarnaay aa soo noqonayo.
Ha, qadkii cagaarnaayaa imaanaya.
Adiga fiiri, adi fiiri, macalin Aadan oo Habargidir keliya uga dhegan tahay. Xawaadna wuxuu degan yahay siliga Ameerikaanka iyo wuxuu degan yahay jiiro maskiin iyo waxay degan yihiin ex control, waa degaan. Ciddaan keliya loogu dhegan yahay, waa la wada degan yahay. Hadda waxaa maqlay Mursada xataa dagaalka waa soo galay, ciilay qabaan. Ma fahantay?
Waaye, Farmaajo marka maxaa lagu nacay?
Farmaajo qabiilla lagu nacay, wax kale ma lagu nicin. Yacni dadka waxaa laga dhaadhacsiiyey ninkaan Daarood waaye, ninkaan Siyaad Baraa adeerkiisa, ninkaan kursigow jecel yahay, yacni barabagaan. Shalana madaxweyne Farmaajo, wallahi anin qabiil kuma taageerayo madaxweyne Farmaajo. Aniga waxaan ahay ama Hawiye aan ahaada ama Soomaali aan ahaada, ani madaxweyne Farmaajo dowlad wanaagaan ka arkay. Wallaahi inaan been kuu sheegin, sababtoo macalin Aadanow adiga xataa marag iyo markhaatiyaa ka tahay. Ma agoon ilmaha agoomankii oo meeshii la dhahayay ka sokaysay Afgooye oo meesha la foola meelahaas agagaarkeeda eh, wallaahi agoomanuu mishaarkiisa uu lacag ka siinayo. Ninka saas fiiriya, lacagtii Imaaraadka musuq maasuqa lasoo gelinaya eelaboorka 3 sanay bangiga ay dhex tiilay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Nin hantida ummadda Soomaaliyeed saas, nin hantida ummadda Soomaaliyeed saasuu dhowraaya maa jirto. Wallaahi way caynayaan oo ma quuraan kowdhe oo ninkaasi shisheeyaha neceb. Fiiriya, xataa mar alla markii loo tagaa lagu yii wuxuu dhihi jiray aniga hantida ummadda idi siimaayo, mishaarkaygaa lacagta idiga siinaa bisha.
Marka reerkiisa waxay u cayi jireen waxa waaye, maxaa anaga afka noogu buuxi weysay, maxaa sidaan rabna anaga noogu yeeli weysay? Marka meeshaan Daaroodna ma fiicnayn, Hawiyena ma fiicnayn, ninkaan cid geesi garab waayo ahay, anaa runta kuu sheegayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Shamsadeenna ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Haatan ma arkayse macnii dad fara badan ayaa saf ku jira doonaya stuudiyaha inay ka warramaan. Waxaan soo dhoweyn doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, ma arkayse macnihii muwaadiniinta safka ku jira ee doonaya fikradooda inay ka dhiibtaan. Sanadkii kambaynka ayaa hadda la galay baad moodaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira si toosa. Sheekh Qaasim, ma arkayse, soo dhowow, maxaad ku daraysaa? Sheekadu hadhahadhaa weeye. Ha shir kole iyo ciidamadii waad aragtay way soo xaroonayaan. Xasanna saraakiishii jagooyinku ka qaadaya iyagoo furimaha ku jira. Maxaa kuu baxay?
Horta Aadano, waa ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaatiriga le waa salaamayaa. Runtii siyaasadda Soomaaliya maanta meesha laga raadinaya ma jirto. Runtii taa waxaan u leeyahay waddanka wuu waxaa hadda kadib cinwaanka waxaad ka dhiganaysaa waddanka wuu sagsagbaynaya. Sagsagbo waxaa la yidhaha
Uu sabaynaya, saasuu u sabaynaya sidii dooni macnihii ma arkayse mawjad ku kacday oo kale.
dooni fakatay, mawjad kacday ama meed markuu dhinto badda way soo saartaa, koruu sagsagbeeya. Waddanka waxaan saas u leeyahay naaquudo male, waayo waxaan maqli jira, Allah u naxariistay, gabadhii Saada Cali Warsam waxay dhihi jirtay: "Yaa doonti wadi kara, yaa duubka xiran kara?"
Amiin.
Markaasay tiri: "Aqoon-yahan siyaasi ah." Fiiri, hataa aqoon-yahan keli lama rabo, aqoontu iyo siyaasaddu haddaysan isla socon. Fanaanadii kalena waxay tiri: "Cilmiga bara'aa la yidhi, caqliga kaashaa la yidhi." Macnaha haddii cilmi baratid oo hadda barbasoor baa laleeyahay ninkan barbasoornimadan oo aqalka dhexdiis le lagu dhammaystay, ilaan ninka markuu madaxweyneya wax baranaayo waan ognahay, waxaa la yidhahdaa takriim baa la yidhaha. Waa jaamacadda iskaga sharafta asoo waxna qorin waxna samayn aa la leeyahay jaamacad hebel waxay ku siisay brofesay kaa dhigtay, dictoraay ku siisay, maca sharafaa lagu daraa. Waa shahaada dhabca ninka loo tixgeliya shahaadooyinkaas, laakiin aqoon ma aha iyo indhahaagiya soo bibixisay iyo maskax shiishay ma aha. Waa lagu gartay maslaxadoo yaraad keentay. Sida waad ogeed waagii Ambeki ninka la dhihi jiray Koonfur Africa, Suudaanta Waqooyi iyo Suudaanta Koonfur markuu ku dhex jiray, Jaamacatul Ifriqiya Caalamiya dictoraa baa siisay. Dictor in looga yeero jaamacadda ku manaysato, waayo wuxuu ka shaqeeyey waxaa laga shaqayn karin oo nabadgelyo ah jaamacadda iskaga. Marka barbasoorka ahna madaxweynaha dalka hadda cilmiga bara'aa la yidhi, caqliga kaashaa la yidhi, iyo gabadhii dhahaysay waxaa dalka hogaamin kara, doonta wadi kara aqoon-yahan siyaasi ah. Maanta Xasan meeshay ka marayso, aniga waddankan haddaa hogaamin lahaa hataa waxaa aniga samayn lahaa ma aha. Ma aqaan ninkan hogaamiye hore hore u ahaa, barbaratooya ma aha. Ka daro dibo dhal wax la yidhahduu sameeyey, ka daro dibo dhal. Ila nin fanaan ahaa, ila maanta fanaaniinta hadal waa murti iyo maahmaah baa la yidhaha, fanaaniintu murti weeye waxooda. Xasan Aadan Samatara wuxuu dhihi jiray afka maayga markuu ku heesaayo, dug wuxuu yidhi dugfur dug guursoy, wuxuu yidhi dubagad dubu ku doori, doon abuurdi daa'injee ma eedaw buu yidhi. Ilaan adiga qoftan waayeesha inaa iska qabtay ahayd, haddaad dug kale leba guursanayso, qof 60 jir haddaa furtid, isla 60 jir aad guursato, meesha waxba kuma soo kordhin. Haddaad dubi gadid, isla dubi kale soo gadatid, hadda dubiga ma dhalo, seem waay. Doon abuurdi daa'inje ma eeda waxa weeye nin buur korkeeda abuurtayne badar ha sugin, roobka waa ku kala daadana. Marka Xasan doon abuuridi daa'inje ma eeda waayo. Maanta dad keensadeen Xasan oo markii horena ayagaa yidhi, kuwa hadda asiga doortay oo Fiqi uga horeey wuxuu dhihi jiray.
Waay Sheekh Qaasim, barnaamijkan hore u gelaynaa. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir shalay iyagaa ma arkaysa duulinayay, maantana ciidamadooda ay soo geliyeen Muqdisho. Dagaal baa ka dhacay maanta Xamar.
Ilaa iyo Shiirkole, Sona K, ma arkaysa macnihii ee gulwadayaasha, ma arkaysa hadda abaabul baa ka socda. Natiijada maxay noqonaysaa? Barnaamijka toos annagoo u gelayna.
Wallaahi Sheekh Shariif wuxuu sheegay afar xaafadood inay xiran tahay. Hadalkiis hadal murtiyeedka sheekhu waxaa ku jirtay afar xaafadood oo Muqdisho ka mid ah inay xiran tahay. Waa sir asaga fakiyey sheekhu, mar walba sirtuu sheegaa. Inta ka horna baarlamaanka wuxuu ka dhex sheegay in madaxweynaha qabyaalista yahay. Fiir, waa walaalkiis, wuu sir og yahay, odayaashuu la kulmaayo iyo wixii hoos uu og yahay, oo la leeyahay Hawiya meel gaarsi, Daarood hadduu rabo ha go'o, maxaa kaa galay? Waa aragtay aashi la soo dhejinayay oo juqraafiga Soomaaliya, waad aragtay intuu soo kokoowabtay, inta Hawiya deganuu calaameystay, inta Daaroodka deganna iyo Raxweynta wuxuu ka dhigay maxay speed aerial ayuu geliyey. Bal ninkaas taladiisa noocaasa waan ku kajoognay. Haddii ninka Xabaadle Daarood ahaan lahaa waa ku kajoognay, waa ka yeeli lahayd, laakiin asoo Hawiya intuu soo istaag waa ku kajoognay. Muxuu beenta u sheegayaa? Ulajeedadooda waa intaas. Dadkan waa dad hankooda yar weeye. Dadkii hore waxay ka fikri jireen san Soomaali. Ninka hataa Somaliland kama fikiro, Puntland kama fikiro, Jubbaland kama fikiro. Waa horaa loo soconaya. Maxay tahay inta u socdaa marka? Inta u socdaa ninkan ma aaqiruu noo wadaa? Marka runtii niyow waddanku markaan leeyahay waa sagsagbaynayaa. Saad og tihiin shalay si kedis ah waxaa waddanka ku tagay ziyaaro ama ku tagay sirdoonka Maraykanka ee militariga CIA da. Ninka meel looma diro ilaa go'aan adaguu wadaa oo weliba dhanka militarigu ka wadaa. Laba qodob baa loo sheegaa la yidhi Xasan niyow, Etoobiyadan aad ku soo boodaysid joojiya la yidhi, waxaan iska jooji. Kow, masaaradan aad soo raraysanne jooji. Labadaba stop, full stop baa la yidhi, full stop geli. Waddanka wuu gubanayaa, Etoobiya dagaal bay galaysaa, adiga dagaal baa galaysaa. Sanad walbana 500 milyana nooga baxdaa la yidhi nabadgelyada Soomaaliya. Marka iskagama cayaari kartid. Shalay qofaan kaaga qaadnay labadaas tilaab haddaad ka camal fali weysa anigana eedin baa la yidhi. Taxaaluf baan ahayn iyo America dadkayga qiyaameeyey iyo aniga kaama yeelaynaa la yidhi. Warar badan baa na soo gaaray, dagaalka abaabulaysa hoos sirta waan haynaa, diyaaradaha soo degsanaysid inaadan cadow Shabaab keliyaad xabad ku tuuri kartaa la yidhi. Shabaab taasaa isku ognahay, wax kale tilaabad aad qaadi karto ma jirto. Shabaab xabad ku tuurtaa lagu ogolay, xabad aad maamul goboleed iyo koox iyo ay kaa soo horjeedaan iyo Muqdisho dadka 9 sac habeenima guriga loogu dhacaa iyo waxaas dhan adaa diiday shalay, maanta ma samayn kartaa layidhi. Horta taa waa inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed, xaqiiqana wey.
Waay.
Marka taas maxaa soo haray? Waxaa soo haray rabitaankiisa oo ah inuu Jubbaland weeraro, Puntland hataa weeraro. Mar hore uu geeyey hubka Cadaadi iyo meelahaas uu geeyey, hubkii lagu weerari lahaa mar hore uu diyaariyey. Waxyaabaha oo ay u diideen Shabaab inay la dagaalamaanba waxaa ka mid ah sheekada waxay ahayd inay soo ceshtaan buurtinlahoodii iyo meeshii la sheegay barka ka maqan yahay, dagaal ay ku soo ceshtaan ayay rabeen. Kolley hadda wixii waa fishilmeen oo Habargidirtas ayagaa fishiliyey oo waxay dhaheen Shabaab aniga intaan ka badan la dagaalami kari mayno, rasaastan iyo lacagtan annagaa isku ilaalinayna. Xasanow meeshaa aadaysa aad waa tuu abtiyadiisa ku soo noqday. Marka waddankan haddaan Sheekh Shariif hadalkiisa oo maanta uu yidhi ulajeeddada waxay ahayd aniga waa hadlay beri ka maalin Soomaaliyeey, qofkaan haddaan dagaal la galo hay eedina, yaa lay dhihin Hawiyow hay eedin, waddankan dadka dhan u dhexeeyaa, aniga walaalkay kursigan waa naga dhexeeyaa, waa isla celcelinaynaa, kaligaada celi kaligaada cun ma noqonayso. Hadalka Sheekh Shariif taasay ahayd. Haddii hadalkaas Hawiye ama reerka Hawiye loo yaqaan Muqdisho dega ay kawaana qaadan waayaan, Maraykanka u imid kama la qaadan waayaan. 30 sano Maraykan dalkan asaasaan ugu talagalay. Maalintii hilibkiisa la jiijiiday, suqaar Maraykanaan sidnaa, suqaar Maraykanaan sidnaa, nin nabadgelyo kuugu imaaday jijiiday. Wuxuu yidhi waddankan waa in isha lagu fiiriyaa, yaa la taaban. Muqdisho waxa wax loogu dhisi waayey Maraykanaa lugta ugu istaagay, waayo wuxuu arkay inay horba u socon dowladnimo aan rabin. Ninka Daaroodka waa dhegaysanayay Maraykan, ninka Raxweyn waa dhegaysanayay, ninka Dirta waa dhegaysanayay, ninka Hawiyaha dhegaysi iska dhaafe wuxuu dhihi jiray halkaa lagu celiyo. Koow wuu arkay Habar Gidiraado ahay uu maqlan hala dila ugu dhihi jiray, ilaan horay dad u dileen.
Aad iyo aad.
Marka runtii iga raali ahaada, gurigaan joogaa haddaad hadal maqashaan. Marka runtii arrinta aad bay u xun tahay, siyaasaddana way sagbeynaysaa wey. Saacaddan laga bilaabo meelay ku xiranayso doonada Soomaalida saaran tahay, doonidan meelay ku xiranaysa ma naqaan. Waa midda koobaad siyaasad ahaan. Midda labaad, nebigu wuxuu ku tilmaamay markay doonida waktigan oo kale ay marayso, wuxuu yidhi waxaad la mid tihiin dad doonta hoos ku jira qaarna kor ka saaran. Kuwa hoos ku jira ay leeyihiin waa duleelsanaynaa, halkaanaan biyaha ka cabaynaa. Haddaydan gacanta qaban buu yidhi kuwa kor saaran aysan dhihin war doonta ha duleelinina. Nebigu wuxuu yidhi fakharaquu wa kharaquu jamiican, kuwa hoosna badbaadi maayaan, kuwa korna badbaadi maayaan. Runtii Xasan horta dagaalka hadda uu wado Muqdisho ku ekaanaya, gobollada ma gaarayo, waayo fidnada kulla fidna cinda algeel halkan wey. Marka hadda hadduu Xasan waddankan dagaal geliyo Muqdishaa dib u dhacayso, aniga horaan u soconaynaa, bal Imaaraad yaan noqonaynaa. Meesha 30 sanana habsaantay waa Muqdisho, waa Hawiye, anigana na habsaamiyey. Daarood maroruu tashtay, haddana dib dambe Hawiye u habsaami mayna anugu. Soo haddaan nahay Digil iyo Mirifle horaan u soconayna. Waa tan, waa tii Lafta Gareen uu yidhi aawkay kudaa dili, kudaa dili. Macnaheeda waxa weeye macnaheeda qarjam, wax hadal horay loo dhaafayo intaan ka badan ma jirto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee wareega inoogu warramayay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ee wakhtigiisa uu noola wadaagay. Dad fara badan ayaa stuudiyahan ma arkaysa soo wacay oo doonaya inay ka hadlaan. Dadka annaguna waxaanu fursad u siinaynaa inay hadli karaan, fikraddooda inay cabiri karaan. Warka degdega wuxuu tilmaamayaa in Axmed Madoobe xildhibaanadii ka joogay magaalada Muqdisho dhammaan uu isugu yeedhay, isla markaasna ay ka degi doonaan magaalada Kismaayo saacadaha soo aadan. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira. Sayid Cabdiraxmaanoo, waxaan jecelahay maygaagi inaad macnihii ka saartid qarracdiisii, waan dareemaynaa ee codka si uu nadiif ugu soo baxo. Ku soco, Sayid Cabdiraxmaan. Sayid Cabdiraxmaan waxaan u malaynayaa in ma arkaysa macnihii aan soo wici doonno markuu maygiisa habeeyo biidni illaahi baari. Macnihii qarraca soo gelgelaysa sayidka ma arkaysa waa soo qaban doonnaa ma arkaysa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin ma arkaysa Jugjug meeshaada joog oo ina soo wacay ayaa hadda qadka ku jira. Jugjugow, ma arkayse maxaa ku baxaya anoona su-aalba ku weydiin barnaamijka haddaa la socota? Hadha hadha.
Maalin aadano waan ku salaamayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo Shamsadeenana waa salaamayaa, Absalaan iyo inta soo hadli doontana waa salaamayaa. Runtii waddanka maanta keli iyo halay markaan live-kaagii dhegeysanay oo degdega ahaa ilaa iyo maanta waxaan arkaya xildhibaano laba gacan ma taageen, laba gacan bilcaanta horta laba gacan taagtaan arkaya. Iyo dagaalkii oo adiga 24-ka saac ugu dambeeyey waddanka afar jiho ayuu aaday, afar jiho aaday. Hadda Sheekh Shariif oo shirkiisa jaraa-idna wax badan buu bedelay, live-kaaga hadda naftiisa wax badan buu bedeli doonaa. Marka sida hadda Sheekh Qaasim Sheekh Taalaha uu sheega waaye, waddanka waa tahriibu ku jiraa. Ma degi doonaa?
Ma meel mu ku xiran doonaa? Ma maraakib ma dhexda ka qabsan doonta? Lama yaqaano, laakiin waddanka waa habelan yahay. Taasaan aniga aan aragtideyda qaba. Midda kale, raalli ahaada, nin baa hadda ka hor beer waardiyen jiray, beeraha Talyaanigu waardiyen jiray waagii aseendada. Marka mooska sidaas la socotaba dadka waa tagaanoo mooskaa la hadaa. Marka mooska waa laska hadaayo, asagana waardi waay. Marka odayga maamaha uu dhihi jiray, haddii ku qabto adoo mooskii soo gooyey, waxaas dhihi jiray qaadoo dhibkaa, dhigtoona dhibkaa. Marka korna ma ahayn kartid, mana dhigi kartid, mana qaadin kartid. Asaga aragti le waaye, asaga inuu Talyaaniga laisku geyna. Marka Xasan maanta waxa waaye dhib taasaa haysato waaye. Marka madaxweynenimada mana dhigi karo, mana wadi karo. Marka meel uu maanta uu fir kaga dhahaa eebta maalin maalintii kale wuu sii dhahgali hore ugu sii socdaa. Marka sida hadda aad noo sheegtay, sheekada waxaa ku jirta sheegade sababtay tahay wax nagu cusub ma aha. Aniga waa taageersanahay, barti bay taagan tahay. Waa sida adiga daraad u sheegtay, barti bay fadhidaa 3 sano kadib. Shalay Habargidir ayadaa ciidamo soo gelisay. Habargidir shalay ayadaa ka hor timaaday Farmaajo waxuu waday, ayagaa diideen. Xasan dhexdu oga darsamay asaga macnaha dheri ay dab ayaga ay shiteen oo raashin saarsadeen, usbo ugu daray eed usbadaas uga faa'iidaystay. Habar Gidirtiina maanta meeshii ay taagan tahay, ciidamadii ay soo gelisay, badbaado qarantii oo new ah ayaa Xasan hadda ka imaatay. Waa dhibka asaga gacmihiisa uu ka samaystay waay. Sidaad la socoto, dadka wadamadan soo aaday, markaad shaqaysatid hal week dubeysti waay, wiigi kale jeegaa kuu imaana. Xasan jeegiisa u imaaday abada ciidamada soo aruuraayeen, abada jeegiisa u imaaday, wixii ugu qoran asagaa og marka oo joornaati ah. Marka taas waaye dagaalka kow ma joogo. Nin kastow oo Xasan maanta garab taagin, go'aan Xasan wato ninkii maanta ku taageero, tusaale waxaa oga filan Saciid Deni, waxaa ku xigay Mahad Salaad, waxaa ku xigay ii sheeg Macalin Mahdi oo aawa sii socda. Beri waxaa waaye Asad Diyaano, maalinba nina kasii degaa doontiisii.
Laakiin Jugjug meeshaada joog, su-aal haddaan ku weydiiyo, sababta Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha iyagoo kuwii uu ku shaqaysanayay weliba oo aan ahayn kuwii Farmaajo, iyagoo oo ma arkayse howlgal ku maqan, muxuu u cunayaa uu jagada uga qaadaya? Sababta maxay tahay?
Sababtu waxa waaye niyo wax waxaa jiro oo la yidhaahdo cobi. Xasan sidiisaba asaga wuxuu ku socdaa cobi. 2099-kii ayaa waxaan dhegaystay shir socday Arto, ayaa waxaa la wareysanayay, raalli ahaada, ee Jenaraal Galaala la wareysanayay. Aragtidiisii iyo wax badan markii la wareysay, hadalkiisii ayaa waxaa ku jirtay dowladdii Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre markaan dagaalka ku jirnuu dhahay, markaan dalbanoo yidhi naafto bensiinu noo soo dira, markaan bensiin dalbano naaftu noo soo dira, markaan aakaha rasaasiis aan dalbano baasuuku noo soo dira, baasuuku markaan dalbano wax kale. Marka ninkan dadka ayagoo howlgal ku jiraan waxa uu wada sababta tahay meesha markay kusoo noqdaan, haddii eeb keenaan iyo haddii ammaan keenaanba asaga ma dhimaayaan. Asaga marka waxa waaye mar walba way kusoo maqan yihiin. Marka kuwaas marka ayagoo hiisan weli dagaal oo dhexdooda oon gar aan gaarin, ama idinkaa gar leh ama Hasanaa gardaran intay gaarin, ayaa waxa waaye uu kusii dabaaqtama, kuwo kale oo hiise leh ayuu geliyaa. Marka mar walbo asaga waxa waaye ninka hiisada ku jirto laba beri ka shaqayso, ka berikaasna ka gudub waaye. Marka been been ka gaaraa la yidhahdaa. Marka Talyaanigana meel meel wuxuu yidhaahdaa bir duugooday, ii sheeg, nin gacantiis doqonka gacantiisa ay ku jirtaa oo kale waay. Ninka ilaa uu kasii soo hanaaqo oo macaarad u noqdo Hasan inuu gaarsiiyo ma rabo. Sababta tahay Hasan maba raboba dowladnimo, maba raboba. Marka qaabkan asaga uu ku wado oo dadka aad arkaysid oo ayagoo howlgal jiro oo niyadda uu ka dilaayo, ciidamada la laayna ay ka mid yihiinba, ciidamada ayagoo oo dagaalka ku jiraan in la laayo aan loo ta'siyeynin, qoyskooda aan waxba laga warqabin, ta'sidooda aan la sheegin, sabiradooda aan wasaaradda gaashaandhig aan lasoo bandhigin, waxyaabahaas waxay ka mid yihiin.
Waa macnaha inay kuwaansa qaataan saraakiisha ayagana saasda ay la mid yihiin. Marka taas Xasan caadadiisu waayo, eebka ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa waddankan, war waddankan, war waddankan, war waddankan hortaad halan Soomaalida rabaa inaan u sheego aawo. Sidaad u socotiin marxalo fara badanaa lasoo maray waddankan. Mar waxaa jirtay Soomaali dhan aan gacanteeda ku jirin oo dad caddaan ah gacantooda ku jiray. Ilaahay dad baa ku hanuuniyey oo soo geliyey Soomaali gacantoodii. Mar buu soo galay fikraddaasna dad baa keenay oo Soomaali ah, waddadaasay mareen oo Soomaali gacanteeda soo galay. Ilaa iyo maanta laislahayo oo Talyaaniga lasoo maray, Ingiriiska lasoo maray, wejiba wejigii kale Siyaad Baraa yimid, Siyaad Barre maamulkiisa soo jira, dad baa ka hor imaaday, maamulba qof baa ka hor imaanaya wejiga maanta aan taaganahay. Balse Soomaalida waxaan rabaa, qofna Soomaaliya xoog kuma haysan karo. Xasan xoog kuma haysan karo, siduu rabana Soomaali kama yeelin karo. Sababta tahay hortiisaa dad dhaqaale haysto, dabaabada haysto, Soomaaliya afarteeda gees haysto ayaa Soomaali xukumi waaye. Waa taad adiga mar walba aad tiraahda Soomaalida markii loo yaabo Ilaahayaa irid u bixiya, qof u bixiya. Marka dagaalka maanta ceer ay soo qaadeen ama rabaan inay mucaaradkana ay kaga faa'iidaystaan ama rabaan kuwa kale oo lasoo barakiciyey, kuwa kale oo loo socda ayagana rabaan inay kasii dabaqtumaan, waa gargaar Soomaalida oo Ilaahay ugu micnaystay oo macnaha oo la rabo inay isku kaashadaan. Sababta tahay maamul markuu jiro qof baa ka hor yimaada, qofkii ka hor yimaada fikirkiisna qof baa taageera.
Waay, marka hadda ma arkayse dal xoreeye, dal xoreeye, birmada ma jirta miya?
Taageeradaas waxaa laga yaabaa in Waa sida adiga moogtahay maamahda marka la soo jeediyo dhanyaal badan ay aadaa. Adiga ani ku sheegi maaye, 5 bilood ha i sheegin waay. Marka kelmado badanaa la waayey oo ka mid ahaa Soomaalidoo heshiis ah oo dunidoo heshiis ah way hartay. Qof hadda maanta soo qaadayo male. Bariimadii Xasan Sheekh, bariimadii Xasan Sheekh waxaan arkayay kuwa baawur intii ay soo wadeen oo meel usoo kala wareegayo oo siiga meesha ka kiciyo leeyahay bariimadii Xasan Sheekh saas urugmatay la leeyahay, ayadana qadkii ay ka baahday. Hadda dal xureeye, dal xureeye nafteedaba waxa waaye maalmahan waaba ku dhaafaysaa. Sababta tahay tareenkii la sheegayay meel buu ka haray. Marka wax kastoo Xasan uu macnaha oo soo shalay uu soo sameeyey, weli waxaad u malaysaa maalinba maalintii kale wakashafnaa, way kashafmaysaa oo banaanka ay imaanaysaa. Marka waxyaabaha Ilaahay uu kaa reebo haddaad ka reebtoonaatid, waxaad arkaysaa maalin walba nuur.
Waay, Ma moodaa marka macnihi inay annagana daawadaan? Marka tusaale taliyihii taliyihii airbortka waa laga qaadaan dhahnay markii macnihi aan sheegnay kadib ay iyaguna soo bandhigeen hadda.
Marka
Marka macnihi mar walba marka macnihi aan wax sheegno maxay usoo bandhigaan kadib? Macnihii sirdoonka ma arkaysa gadaalay ka soo bandhigeen. Yacni dad ina daawado inay yihiin ma moodaa?
Horta waxa annaga aan idaacaddan haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed oo ku mitila qaaradaha meelahan Latin America, oo idaacadda annaga bariimo aan ku siinay waxay ka mid tahay idaacadda waa dhexdhexaad. Aniga maanta oo ah jugjug meeshaada joog, sida aan rabo inay ii dhahdo ani nafteyda ma helayo. Adiga aadan naftaada hataa inaad sida adi aad rabtid u hadashid adi naftaada ma helaysid. Sababta tahay mar walba waxaa ku hagaayo sida hawida u socoto ama sida barnaamijku yahay. Marka anaga bariimo waxaan ku siinay idaacadda inay dhexdhexaad, dhexdhexaadna waxaa ka dhigayo marka in laisweydiiyaa la rabaa. Laba shay waaye: idaacadda in qofna uusan dhehaynin anigaa dhaqaale ku bixiya oo warkayga hali yeelo uusan dhehaynin maanta, oo annagana aan ognahay, Ilaahayna ogyahay, adna aad og tahay. Midda kale waa mid ka dhisan in la helo oo aadan ka rabin weji ku samayso ama share ka her ama like ka her, adiga aan oola jeedino, adiga oo macnaha Soomaali waxeedana aad u ilaalinaysid, waktigaagana aad ugu daraysid. Horta dhexdhexaadnimada meesha ka imaanayso in warka la qaato, inaad dadka aad kasii fiicanaato maaha inaad dibna uguma dhahay. Sababtay tahay dadka adi dhaqaale kama rabtid, adaa diyaar u ah inaad waxaada aad ku dartido oo si loo helo Soomaalinimo. Sababtay tahay maanta haddii Soomaali shanta Soomaali ay nabad noqoto, adiga meeshaad rabtaad ka degaysaa oo caruurtaada iyo adiga Soomaali ah ayaad ka shaqaysanaysaa adigoona fiiso aan ku joogin. Qof aaminsanaa tahay, qofkii saas aaminsanna horumaruu keenaya. Laakiin ha dhihin waa lagu fiirsadaa ma ahane. Idaacad kastoo maanta jirto oo hataa tan dawladda u shaqayso kan akrinayo adiga warkaaduu qaataa, qaybna wuu ka qaataa, qaybna wuu kaga tagaa. Marka wax walba waa la soconaa. War fiiri, 3 sano ka hor wixii ay noqon doontaad sheegtay. Maalin maalimaha kamid aan dhegaysanay adigoo leh madax aryaa laga keeni doonaa Masar, cambaa Masar laga keeni doonaa, adoo ka taarugeynaysa, adoo laha maqlaayay waxaa la rabaa dadka in sokorta, war meeqaa tihiin intaasi sokorta loo miisaamo, dhaqaalaha dhan Xasan inuu agtiisa yimaadaan oo asaga lagaga dambeeyo, waddankoo dhan uu dadka u yidhaahdo dhaqaalana dhaqaali ahaan, beere ahaan, dhul ahaan, maskax ahaan uu u duloodo asaga inuu macnaha kalitaliya sidaas uu kaga noqdo. Mar horaad sheegtay, ayagana maanta ay taagan yihiin. Marka waxaas Ilaahay yaa ku fahansiiyey, Ilaahay ayaa ka mahadsan. Anagana dul iyo habadaan u haynaa dhegaysigaad, adigana daldalan. Marka hore usii soco. Warka ii sheeg dowladdan wixii beri ay sheegi doonto caawa waa la ogyahay, waa lagu waagbariistaaba sideedaba, waa bilowgeedaaba saasaa la yidhi bilowgeeda. Sababta tahay wasiir wasaaraha asagoo soo magacaabina la yidhi nin noocaas oo soo wadaa oo ogaadeen oo noocaas noocaas soo wada asaa la yidhi. Marka niyow waxaan ku leeyahay maanta meeshaan taagannahay Ilaahaana dhigay, waxaana dhigay kuwa caawa oo meesha shalay baarlamaanka fadhiyayo oo Aadamadooba uu ka koow yahay. Maalin maalimaha kamid ayna sida hadda Maalin Mahdi iyo kuwa eelboorka laga qaaday iyo taliyaalka meel looga qaadayna, maalin unbaa Aadamadooba isagana dhulka saas loogu jiidi doonaa. Laakiin cabsida ani ii hayso waxa waaye, waa sidii raalli ahaada. Hadda kadib ba hadda ka horba waxaa iska soo baxay habar dugaag oo dhan ba banaanka imaatay, habar dugaag banaanka imaatay, roob baa imaaday, roobkia laga asheeray, habar dugaag oo dhan way farxeen, ayagoo dhan banaanka waa boodboodeen. Kii bakayla ahaa asaga maba ku jiro farxadda, maba ku jiro, meeluu taagan yahay. War waa la weydiiyo, war bakaylo, annaga dhan waa farxsannahay, adi maxaa ku daara? War adi maxaa ku daara? Maa nin la faraaday mayuu dhahay, roobka kan waaba imooduu yiri, laakiin kan soo socda ayaan ka baqi qabaa uu yiri. Marka aniga hadda bakaylihii aan ahay, waxaan ka cabsi qabaa nabarka ku dhici doona Cabdicasiis Lafta Garan. Kuwaan hadda dhacayn aniga waxba igama, laakiin nabarka uu ku dhici doono uusan kasoo qabsanaynin asagii adeerkiisaan wallahi la yaabinahay, wallahi bil aan la yaabinahay. Marka Ilaahay aan u baryaynaa wadada toosan Allahna mariyo. Xasan waxaa u dhiman laba nabar, nabar oo asaga uu taageeray ayaantii ii sheeg Badbaado Qaran, nabarkii waa haynaa. Sitimaanka soo socdana geel ay qalinayeen waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Nabarka u dhiman maxaa waaye? Hadda ka hor waxaa hadlay bishii toddobaad iyo bishii lixaad waxaa hadlay afhayeenka ii sheeg, afhayeenka ii sheeg Nabadii Nolol. Wuxuu dhahay hadda ayaa Xasan kobtiisa gashanayna, waxay sheegano been waayaan leenahay, 2 sanaan ka aamusneen ka badan, waxaas yidhi intaan ka badan ma aamusnayna, wax walba waa sheegayna. Nabarkaas koo waay. Wixii asaga uu sheegi jiray Farmaajo weli afka ma kala qaadan, laakiin reer magaal hadalkiis kaftan uu ka dhamaystaaye. Mar walba Farmaajo wuxuu soo qoraa, qoraaluu soo dhigaa, qoraaladiisna wuxuu iskaga ilaaliyaa hadal beri asaga uu kusoo kasta ma dhamaystiro, qabiyo oga tagaa, hadal kasta ma dhamaystiro, qabiyo oga tagaa. Laakiin asagoo tihigelina mar walba uu leeyahay dowladdii federaalka, dowlad goboleedyada, Soomaalinimada, wadajirka, mar walba afkiisa kama marna. Laakiin Xasan mar walba uu dhamaysan jiray. Marka labadaas uu soo joogteeyo macnaha hadallada oo kasoo horjeedaan Farmaajona in qoraaladiisa uu soo badiyo. Marka intaasaan sugaynaa. Laakiin Soomaali waan leenahay, Soomaaliyey ha isdhixina, hana isdhiibina. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhi baarlamaankan waad joogaysiin, ha laga fikiro baarlamaankaas iyo Xasan ayagoo ishaysaan in ay buul noqdaan. Midka kalena waxaan aad u taageersanahay hadalkii hadda ka soo baxay ee Sheekh Saala afkiisa, Sheekh Xasan Sheekh Saala hadda afkiisa hadal uu kusoo baxay. Hadalkaas weligeyna waa aaminsanahay, waana rabay inaan dhaha, haddana asaga afkiisa ka soo baxayo, aad baan aga mahadcelina. Hadalkii ahaa dagaal kasto dhaco, dhib kastoo la sameeyo, Xamaray ku kooban tahay. Sababta tahay markii horaaba maamulada waxaa loo sameeyay dastuur ka gaar ah dastuurka ee federaalka, dastuurkaasaa difaacayo. Marka dhibka Xamar ma saameyn doono, ayaga dastuurkoodaa difaacayo.
Taas waxa waaye weligiina na ogaada. Marka waxaa i weydiin kartaa, i weydiin kartaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkayse Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Bisha waa 30, baddana waa ay buuxdaa baa la dhihi jiray. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda xaq ku leh sida xaqa uu yahay. Dad fara badan ayaa saf ku jira inta ma arkayse awoodeenna ah. Waxaan isku dayi doonaa dadkaasi inaan jaanisya siino. Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhoweyn doonaa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee miisaanka iyo mugga leh ee ma arkayse stuudiya hadda si toosa ugu jira. Sayidka ma arkayse macnihii uu hadli doonaa. Waxaanu jecelnahay in haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo, ma arkayse aan si fiican u dhegaysano. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam macallin, waan ku salaamay adiga kheyrta kale. Waxa weeye haddii waxaad saaxiib uu sheegi jirtay yaa yimid caawa. Ciwaanku maaha keliya way hashtag xiimaysaa ee waxa amar waxa weeye way xiimaysaa, xawaarayna ku socotaa, xawaarihii halaageena ku socotaa weeye arrintu. Caad meelan caadi ahan bay maraysaa. Horaad u sheegtay inuu Xasan Sheekh nimanka nabadiisa kusoo socdo oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay oo cidhbaha ka garaaci doono. Iyagiina hadde way fahmeen, waa kan in badan ka hadalay maaragtay. Marka niyahow dee arrintu way xiimaysaa saaxiib.
Waayahay, laakiin 8-dii February oo kale ma arkayse macnihii iyadoon la gaarinba 15-kii May maxaa isbedelay in ma arkayse caawada ciidamo badan ay ku soo ururaan Habargidira magaalada Muqdisho iyagoo doonaya inay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi?
Waxaa isbedelay aadanow, waxa waaye waxaan oo dhan waa damaca Xasan Sheekh, damaca Xasan Sheekh weeye. Dadku waxay arkaan dhulkan uu leeyahay laga baxo. Waxa waaye macnaha hadde way habboon tahay dhulka dowladda in laga baxo, laakiin waxaa la isweydiinayaa dadku markay ka baxaan dhulkan dowladda muxuu Xasan ku samaynayaa? Wuxuu ku samaynayaa waa ganacsato, waa tuug, waxadaya. Markuu kambayn ku jiray uu qaylqaylinayay, uu meelaha ka qaylinayay, wax alla wuxuu lacag deynsaday ninka waa la haystaa, deeqiyo caalamiga oo dhan baa ka xiray. Marka waa inuu maaragtay dadka danyarta ka kiciyo dhulkan ay ku jiraan. Haddee dhulkana dowlad baa iska leh, maalka dowladdu leedahay maaragtay baytulmaal la yidhaahdana Soomaali oo dhan baa leh. Marka haddii dad maataa ku jiraan, haddii danguud lagu qabanayo oo sida xaqa tahay oo cisbitaal laga samaynayo, iskoola laga samaynayo, meel dadka loogu adeego, dadka indholayaasha indhaha loogu fiiqo, adeeg dadweyne miskiin lagu quudiyo, taas waxaa sharciya inay dadkani ka baxaan oo meel raadsadaan. Haddii laakiin uu Xasan wixiisu ganacsigiisii iyo waxaan naqaanay yahay boobkiisii yahay, dadkan inay ka baxaan maaha, sharcina waa u haystaan, waa inay ku jiraan ilaa inta maaragtay hadduu Ilahay kuu ron yahay dowlad cadaalad caadila ka imaanayso, oo hadduu Ilahay kuu ron yahay dhulkan uu boobayana dan dadweyne saan carabaabay loogu qabanayo. Intaa wixii ka sokeeya waa kaa xoog badnaya iyo baadii. Marka haddee waxa weeye dal xoreeyey hadda wuxuu isku bedelay Xasan dal xade, wixiisu dhan waa xatooyo, waxa weye cid kastana waa ku fahantay.
Waay, ma arkayse taliyaashan iyagoo howlgallada ku jira la bedelayo, sida hadda taliyihii ma arkayse macnihii waxaan dhihi karaa lugta isagoo Galguduud furinta joogaa jagada laga qaaday. Ma arkayse macnihii saraakiil kala duwan oo howlgalla ku jira ayaa sidaas oo kale Xasan uu jagada uga qaaday, weliba waa kuwa ku shaqaysanayay. Waa maxay tuugaysigaasi? Isagoo ma arkayse macnihii caadiuba ka qaadi karaa, laakiin saraakiishii oo howlgal ku maqan waa kaa qaaday, maxay tahay?
Aadana waxa weeye saraakiisha uu ka agdhow isaga ma doonayo inuu xilka qaado sabab nabadgelyo darteed, waayo raggana ciidan bay wataan, ilaalay wataan, waxbay samayn karaan. Sababta uga qaadayana waxa weeye si run ahaantii markaan kuu sheego, howlgalladan la doonayo in qabiilada lagu qaado oo hadduu Ilaah kuu ron yahay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeeda, Puntland, Gadaa, maaragtay Axmedoobiya, xagga meel kasta oo dadka Soomaaliyeeda howlgalladan dadkan lagu qaaday oo la rabo in Soomaali lagu xasuuqo, iyagana la dhameeyo, maaragtay dadkan kale ee targetkan la dhameeyo ayay diideen. Waxaana Jenaraal Sulub bay kasoo bilaabatay. Sulub meeshay iska galeen waxay ahayd si dhabta ahayd dhulkii maaragtay dadkan ku jiraan ayaa la yidhi cagaf mari, anna wuxuu yidhahdee macnaha bal maslaxaan ku raadino. Hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan maaragtay Habargiirtu Xamsi la fadhiyaan, laakiin Xamse hadda awood ma lahan, awoodda dhan waa laga xayuubiyey. Xamsi iyo kooxdiisa awal ku kala dhex jiray Xasan iyo nimankan Habargidir, tiina hadda waxaad moodaa maaragtay in fara laga qaad noqotay. Marka saraakiishana wuxuu ka qaadaya waxa weeye iyagoo howlgal ku jira. Marka koowaad howlgalladan dhiyo howlgal ku sheega, howlgal ma ahane, waa howlgal uu rabay in lagu dilo. Marka hadday dilkii ka badbaadeen, waxaa sugaysa in xilka laga qaado oo hadduu Ilaahay kuu roo yahay buul laga dhigo, maadaama uusan doonayn inay kasoo agdhowaadaan.
Dee horena waad u sheegtay ciidamadan maaragtay dhammaanaya oo beelahan Digil Mirifle aad iyo aad ugu jiraan ciidanka xoogga. Waxaa tidhahdee war meesha waan ku xasuuqayaa, howlgal ma jira, islaaliya. Iyagina in badan oo ka mid ah dhagay jalaq umay siin warkaagii. Waxa weeye ultimate price bayna bixiyeen oo macnaha si xun bay u dhinteen.
Waay, ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beelaha ayuu dhaqaalo siinayaa odayaashooda qaar ka mid ah, sida Digil aw Mirifle, Mareexaan, Dhulbahanta, Majeerteen iyo Saleebaan. Wuxuu leeyahay hadla oo taageera qof iyo cod ayaa ma arkaysa dalku u baahan yahay. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Waxay ka dhigan tahay dee qayb kale oo ka mid ah fashilinkiisii iyo maaragtay wax isdabamaridiisii iyo musuqmaasuqiisii. Ninkan waa dilaal, waa NGO, laakiin aan u malayn maayo nin maaragtay beelaha ka soo jeeda oo maaragtay haybad iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay inuu maaragtay intuu Xasan lacag ka qaato laaluusha uu microphone soo istaagi doono uu Xasan ma igu qaadan doono. Laakiin ogo hadda had iyo jeer mid maaragtay iska baahan oo dhibaato dhaqaale iyo dhibaato kale haysata lama waayo oo u hadla. Marka wixiisu dee dimuqraadiyad maaha, wixiisu waa laaluush. Ninkani adduunka dhab wuxuu ka dhigay laaluush, wuxuu ku maro iyo wuxuu dadka gato. Cid maaragtay wadaniyad iyo daacadnimo ku taageeraysa ma jirto. Haddii hadda dagaaladan Xamar ka bilowdaanna oo nimankan Habargeed isku dhacaan oo nimanka kale iyagana Harti Abgaala, gaar ahaan jilibkan hoose ee madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed jilibkiisa ah ay isgalaan, anu waxaan u malaynaya Xasan nabadgelyadiisu inay khatar ku jirto. Waxa weeye beelahani aad bay ugu jiraan hay-adaha security abaartaas la dhaho ama hay-adaha nabadgelyada ee gobolka Banaadir aad bay ugu jiraan. Xasan arrintiisu ma ficnaan doonto. Xasan dagaal dhab uu hadda gelayaa.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo ma arkaysa macnihii shakhsiyan isdagaashan laakiin heshiis macnihii dhow ay galeen ayaan dhoweyd, Xamar hadda inuu yimaaduu rabaa inuuna ku boodo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan la aamini karin sagaal qof oo isku dhex jirta uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa inuu la xidhuu doonaya. Sideed u aragtaa taas?
Farmaajo waa imaan karaa, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye gobolka Banaadir macnaha nabadgelyadeedu ma sugno. Laakiin hadduu maaragtay beelahan Hawiye xulufo ka helo, Farmaajo awal khalad buu sameeyey, waayo ciidankii waxaa macnaha oo isku habaysan oo isku sidiisii iskugu xirxiran buu Xasan Sheekh ku wareejiyey. Xasan Sheekhna intuu kala furay buu xasuuqay. At least waxaa la rabay 2000, maaragtay 1000 nin ilaa 3000 oo nin oo hubaysan inuu maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolka Gada geeyo oo halkaa iska deganaadaan oona Xasanna ka amar qaadan. Laakiin haddii dhibaataa ku dhacday Farmaajo, qorshayaashii hore dhan waa ka khaldameen, ciidamadii uu habeeyey, wixii dhan uu isku dubarido oo dhan waxa weeye macnaha waxa weeye waxay noqdeen ciidan la baabi'iyo. Marka hadda markuu yimaado waa inuu waarlooradii hore Xamar caanka ka ahaa sida Cumar Finish iyo ragga saas oo kalea uu magan u noqdo. Taasina haybad iyo sharaf ma aha madaxweyne hore Soomaaliyeed inuu ku dhaqmi karo. Khalad weyn buu sameeyey.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu u aamini la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Sababta maxay tahay? Xasan oo intaasoo heshiis usoo bandhigay, muxuu Xasan Farmaajo muxuu u aamini la'yahay Xasan?
Wuxuu aamini leeyahay ninka la dhaho Xasan Sheekh waxa waaye waa sagaal nin oo isku jirta, waa laba wajiile, waa munaafiq. Ninkani maaragtay qof caadiga ma aha. Adduunyadana hadda adaaba noo sheegay, waxaa tiri ma arki karo habeenkii uu ku qorwaabaa tiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, waana labada sumcadda iyo haybadda kule magaalada Muqdisho. Kadib markii uu maaragtay beelaha Habargidir hogaamiyaashoodii sumcadda ka dilay oo uu ku shaqaystay oo uu dhiiqa lugaha u geliyey. Marka labadaa nin weeye labada nin uu tooshka iskaga hayo oo hangool rabay inuu iskaga qabto. Isla mar ahaankaana iyaguna haddii waxa weeye macnaha nin ay aamini karaan maaha. Ninkan cid aamini karta ma jiran, iyo ninkani waxa cid aamini karta ma lahan. Qof iska dan yar oo miskiin ah oo maaragtay saan kuu sheegay oo laaluushi iyo waxaa ma ahane, nin mas-uul ah oo isaga Ilaahay ka maaransiiyey Xasan Sheekh aamini maayo. Xasan Sheekh cid aaminaysaa ma jirto. Waa nin dhaqan xun, aad iyo aad u dhaqan xun, dhaqan siyaasadeed xun buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Maaragtay qof haddee maaragtay wax macquul iyo dadnimo ku socdana ma ahan. Af macaan iyo awal iska hayn jiray, kiina haddee actionkiisii iyo ficiladu samaynayaa fashilay. Marka warkii oo kooban waxa waaye Xasan waa khaain, lamana aamini karo.
Waay, Axmed Madoobe si deg deg uu ugu yeeray xildhibaanada ma arkayse magaalada Muqdisho uu soo diray, saacadaha soo aadan Kismaayoay ka degayaan wada tashi. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay inay tahay Xasan aan ka tashanno, anigan hawsheeda email mariya. Marka Axmedoobe waa ninka Xasan waxa waaye macnaha oofta ka dalooliyey ee gurigii daaqadda furay. Xasan oo haddee maaragtay loo wadan iikinayo ninkani fashilay, war kani waxa jira maaha buu dhahay, anaa 5 sano hore u horreysay u garaacay, haddana waa sidii. Marka waxay ku tacalluqaa macnaha doorashada 26-ka.
Iyo doorashada gaarka ah ee uu maaragtay madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo ku qabsan doono, iyo guud ahaan sidii Xasan Sheekh meel loogu soo wada jeesan lahaa. Hadduu Axmed Madoobe ku bilaabeen, haddee Deni awel bay col waayeen oo Deni waa kii hore u qiyaamay, maamulada kalena maaragtay way kusoo darsami doonaan. Xasan balaayadiisa hadday ku bilaabatay. Anigu waxaan u fahamsanahay inay ku adkaa doonto xukunka uu xukumay, ilaan gobolka Banaadir muu joogaay, Soomaalida kale qal iyo waxaan buu ku sheegtaay, macnaha soo joogistiisii Xamar baaba Xasan ku adkaan doonta.
Waay, amarka sida cad uu u dhiibay gobolka Banaadir waa in gacanta lagu dhigaa taliye, ma arkayse, macnihii taliyaasha isaga ka agdhowsan Baloolshe iyo ninka la yidhaahdo Cali Aadan Dheere oo Nise ka tirsan iyo ma arkayse macnihii Asadi. Amarkaasi maxay ka dhigan tahay? Gobolka Banaadir waa in gacanta la igu dhigaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Maxay tusaysaa Xasan inuu amarkaasi dhiibo?
Waxay tusaysaa mar kale waxay kusoo biishumaysaa maaragtay raggan ay ishayaan oo hadduu la kuuran Sheekh Shariif kow ka yahay, Xasan Cali Khayre ku xigo, ragga kale Habargidir sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Farmaajo hadduu ku yimaadana waaba kusii weynaatay, waayo Farmaajo shabciyadda iyo taageerada dadweyne iyo shaqaalaha gobolka Banaadir baa aad iyo aad ula jira. Marka markuu leeyahay gacantan ku dhig, ujeedadu waxay tahay inuu nimankaa ka takhalusoo rabaa. Horena aan kugu sheegay, Xasan Sheekh Puntland iyo maaragtay de Koonfur Galbeed hadda madaxweynaheedii baa la joogay, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo dhulkaas oo dhan Xasan uma suurageli doonto inuu xataa Xamar dhaafo. Xasan Xamar baa lagu mashquulin doonaa. Mar maaragtay inta yare hadda u dhimanna intuu Xamar la halgamayo ee uu dhex ordayo waqti ku dhammaan doonaa. Marka Xasan ma kontrooli doono gobolka Banaadir, mana kontrooli karo, waayo qabiilo hubaysan baa jooga. Arrintiina haddun bay faraha baxday. Waxaan ka socda gobolka Togdheer ee degmada Buuhoodle agagaarkeeda ayaa Xamar ka bilaabi doonaa.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu si cad u yiraahdo Mahad Salaad, waryaa iscaddee, idaacaddana imow isku caddee, cidda dowladdaydii ka soo horjeedana waxaa weeye weerar, haddii kale waxaa weeye ma arkayse waxaa tahay mucaaradka buudkan kula dulmaraya, maxay ka dhigan tahay? Waa taliyihiisii hore ee sirdoonka.
Waxay ka dhigan tahay aadan de Soomaalidu waa kay oran jirtay labadii gudcurka heshiiya khiyaanimo ku heshiiya caddaday ku maaragtay ku coloobaan. Dad inagoo dhan baa wada arkayna hadda awalna habeen mugdi ay soo heshiiyeen. Marka Mahad Salaad wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska beesha Habargidir ee dhirbaxada Xumed Xasan Sheekh ku dhacday. Waa uu khiyaamay, wax walbuu ku sameeyey. Haddana haddii waxa uu doonayaa maaragtay inuu wax ka xun malaa ku sameeyo, macnaha wax physical ah ee dhibaatada shakhsi oo maaragtay dil iyo waxa isaga uguma hanjabi karay, hase yeeshee waxa uu doonayaa wax uu samaynayo kolley lacag iyo waxba xisaabaha iskugu xiraa. Marka dee macnaha dagaalkan Habargidir ee gaar ahaan beeshan Cayraay hadda u diyaar garowday waa qayb ka mid ah, waayo beelihii hore ee Habargidir Salabaanka iyaga aad buu gatay dowladdii wax kasta. Ninkii kale ee Aadan la sheegaya madaxtooyada sarkaalka ah isaguna waa ku iscasilay beesha Salebaan ahaa. Taliyihii kale gobolka Banaadir macalinna, taliya macalinna waa kan leeyahay xilka qaadistiisa miiska saaran tahay. Marka dee Mahad Salaad wuxuu rabaa inuu mar kale ka dhigto jaranjar ugu adeegsado beelaha Habargidir.
Waay, laakiin Saleebaan ma arkayse maxaa gaar ka yeelay? Waa kan hadda shirka jaraa'id odayaashooda ay qaban rabaan Xasan taageeraya, Habar Gidirta kalena waxaa weeye maanta ay ka dagaalamaysay magaalada Muqdisho. Maxaa gaar yeelay Saleebaan?
Salebaan iyo gobolkii maamul goboleedkii Galmudugna waa ay joogaan oo Qoorqoor baa u jooga gobolka. Dowladdan federaalka ee gobolka Banaadir fadhidana jagooyin waaweyn bay ku leeyihiin. Marka iyaga waxaa la dhihi karaa dan gaare. Midda kale waxaad ogaataa beesha Salebaan iyagu waa dhul ka mid a dhulalka ugu waaweyn ee beesha Habargidir haysta, iyaga haysto xaruntii saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga hore, shir kale ofishaale iyo meelo kale oo muhiim oo badan iyagaa haysta. Maatadoodii baa daadsan. Marka ma rabaan inay Xasan isku dhacaan, ma doonayaan maaragtay. Marka iyaga dana gaaraa la dhihi karaa darteed ayaa ay Xasan heshiis ula wataan. Laakiin waxaan kuu hubaa haddii dagaalkan Cayr iyo Xasan Sheekh uu Xamar ka qarxo, Habargidir oo dhan waa israaci doontaa.
Waay, israacaasi natiijada ka dhalanaysa muxuu noqonayaa marka?
Wuxuu noqon doonaa in meesha fashilan ka dhaco, Xasan isagoon teendhada la gaarin ay meeshii foolxuma ka timaado, dowladdiisii burburto. Haddii murufsadahan kale oo iyagana maaragtay ka mid ah beelahan ama qabiilada gobolka Banaadir dega dhib baa lagu hayaa. Waad ogtahay Dayniile in dhul badan iyo dhibaato ka taagan tahay. Maalin dhow derbi bay maaragtay ay dumiyeen oo burburiyeen. Marka waxay ka dhigan tahay in Xasan madaxnimadiisii fashilantay. Xasan haddii say hadda saalad xaaladda ku socoto, Cali Mahdi jidkii maro muu mari doonaa, dhib baa imaan doona. Ciddii rabta dambe ee inay madaxweyne noqotana teendhada markii la yimaado bish shanaad 2000.
26-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhib yaraan bay u noqon doontaa. Xasan waa fashilmay, waxaanan u malaynayaa inuusan mar dambe siyaasadda kusoo noqon doonin. Isaguna waxa uu doonayaa inuu aarsado oo wuxuu la degi karo uu la dego. Xasan waa doon degaysa, qofkii u diyaaraho uu islaali baan leeyahay macnaha.
Ugu dambayntii marka, Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal caano uma shubo, laakiin haddii ma arkaysa Habargidir ay israacdo, dagaalka ma Habargidir Abgaal wejigiisa yeelan doonaa mise si ka duwan aragtidaada?
U malayn maayo inay Habargidir, gaar ahaan dee nimankii geeriya dagaalkii 4ta bilood ahaa, nimanka Habargidir Abgaal hogaaminayey, nimankan Harti Abgaal bay ahaayeen oo Calimaadin Harti Abgaal buu ahaa. Dadka dhaqaalaha leh ee maaragtay ciidan xoog gobolka Banaadir keena iyagay ahaayeen, inkastoo macnaha beeshan kale beela jilba badan, jilbadan dhowrkii waxbuur isku dhow ay dagaal ka qayb qaateen. Ha marka maadaama Sheekh Shariif joogo, u malayn maayo in dagaalku Habargidir Abgaal noqon doono, laakiin waxa uu noqon doonaa Habargidir iyo maamulka Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna Soomaali badan buu wataa oo ciidamadiisa waxaa ka tirsan, laakiin haddii dagaalku dhab u bilowdo, waxay u egtahay ciidankaasi inay kala furfurmi doonto. Nimankan Habargidir waxay iyagu si gaara u yaqaanaan si ciidamada loo kala furfuro oo haddii Ilaah kuura loo kala sheego, waana sababta uu Xasan maaragtay saraakiishan u rifayo, waayo waxbuu ka arkay inay xiriir la leeyihiin raggan Habargidir ee uu doonayo inuu magaalada Muqdisho shaqa uga qabto. Marka dagaalku ma noqon doono Abgaal Habargidir, laakiin wuxuu noqon doonaa guud ahaan haddaan soo koobo, Xasan Sheekh iyo wax alla wixii mucaarid ahaa dhinac bay isku mari doonaan, macal Habargidirtooda, macal Sheekh Shariifka iyo ciddii taageersanba. Marka sida iska cadna dee Xasan baa ku jabi doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Corneyl ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation ma arkaysa inoogu warramayay. Sida safka uu yahay, call ayaa naga soo galay waddanka Kenya ee qaaradeenna macaan ee Africa. Waan eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo dhagaystahaasi ama daawadahaasi inuu ma arkayse taagan yahay. Hadda qadkuu ku jiraa, live baad ku jirtaa. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.
Hello.
Salaamullaahi calaykum.
Waalaikum salaam.
Waay, live baa tahay, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Macallin, waddanku xaaladiisa waxa weeyaan meel u socota lama garanayo. Marka koowaad dhammaan asxaabta waa salaamaya.
Salaamullaahi. Haye, ku soco, telefoonka u dhow ra'yigaaga.
Madaxweynuhu maanta kolleyto siduu isaga rabay bay noqotay xaaladdu saan filayo, inkastoo wararka aan aad u dhegeysan. Midda koowaad waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka maanta halku oo cid garanaysa ma jirto. Waxaa weeye sida afkeena hore inooga sheegay, wuxuu yidhi waddanka meel qaldan baan ku wadnaa horan inoo yidhi.
Aad iyo aad. Walaalka isagaa ma arkaysa macnihii ra'yigiisi waa uu dhiibtay, waan oga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Walaal kale ayaa ma arkaysa ina soo wacay. Dadka stuudiya soo wacay waxaanu jecelnahay waktiga inay nala ilaaliyaan oo qofka macnihii ra'yigiisi inuu shubo ma arkaysa waxba aanu reeban. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Telefoonku waa ka fog tahay, ra'yigaaga muxuu yahay walaal qaali ah?
Waxaan filayaa life baad ku jirtaa.
Live baa tahay, haa, hadda waa lagu dhegaysanayaa. Maxaad ku daraysaa ra'yigaaga?
Aad baan horta waxaa
Hallow, walaalka isagaa waa ka xunnahay, ma arkayse macnihii ma arkayse codkaa xumaaday dhankiisaan u malaynaayo. United States of America ayaana laga soo ma arkayse wacay, waana la joogaa hadduu qodka fiican yahay. Hallow, hallo, wacalaykum asalaam. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Arrintani ra'yi kama hayo, laakiinse waxaa dhiiban rabay maxay ahayd codsi.
Diyaar, isdaba dhigo.
Okay, hal daqiiqo. Waana mid aad muhiim u ah oo na anfacaya kulligeen. Marka waxaa okay adaa ku weydiinaya aakhirka inaa codsigaas soo gudbinaysid. Waxa waa fiiriyey waddanka laba dhibaato haysata, dhibaato bannaanka ka imaanaysa iyo dhibaato gudaha ah. Midda bannaanka annaka horta gacanteena kuma bedeli karno haddaa dad Soomaali ahaan nahay ilaa aan ka wada tashanno, laakiinse midda gudaha ah baa tartiib tartiib u bedeli karnaa. Midda gudaha aniga markaa fiiriyey laba u kala baxdaa, midna waa siyaasiyiinta, midda kalena waa ganacsatada. Marka labadaas baa rabay inaa Mawduucyada soo gelitaankaada soo socda mid ka mid a aad nooga doortid inaa labadaas nalooga keenay oo khubarada iyo dadka kula shaqeeya ee ka soo saaraan midda qaas ahaan ganacsatada ay hayso, siiba sunta la keenayo, daawooyinka dhacay, baladaas oo dhan iyo siyiinta, sida annaka shacabka haddaa usoo galna meesha ra'yigeenna uga dhiibano. Intaasaa uga baxay, haddaa su-aal kale ii qabin.
Qodobkaas waa fahmay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa. Walaal baa hadda qadka ku jira, ma arkayse, dhegayste ama daawade. Salaamullaahi calaykum, hallow, live baa tahay walaalkayow, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo dad badan ma arkayse ay ku taxan yihiin ayaad hadda live ka tahay? Walaalka isagaa codkiisu waa uu liitaa, laakiin waa ku noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Janis ayaan dib u siin doonaa dhegaystahaasi sharafta iyo qiimaha karaamada badan leh. Ma arkayse walaalkaasi, ma arkayse, waxaan weydiin doonaa ra'yigiisi iyo ma arkayse siyaasadda waxa uu kala socdo, maadaama stuudiyaha uu soo wactamay. Walaalkaasi waxaa weeye waa uu ka go'ay, dibaan u wacnay. Walaal kale ayaa ma arkayse stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wacay, isaga ayaan janis siin doonaa. Isaga waa uu joogaa telefoonka haddii ma arkayse uu la joogo. Hallow.
Haa, waa ku maqlaa macalin, mii maqashaa?
Waa ku maqalnaa, ra'yigaaga muxuu yahay?
Niyow, horta eedeedan mahadsanta. Ra'yigay may iyaa Madaxweyne Xasan dalkan meel caadin hayneen wada. Markaana waqtiga maka dheerada, waqtiga oo kooban dartiis meenta kula hadal faday Digil Mirifle meelobisan roogdan. Digil Mirifle may lahaa dalkun dowlad ma jarta, wadanka qabiilanagadi deegaanadan iyo meel walba maybuwaan ka talada. Tan kale may bakin kumahadnagay shaqada faylan oo dadka iyo bulshada dhoon hayta. Digil may lahaa hundurmada ku kaha dhulkin may buu ahaa xuduudan hirida wadanka wadan haalsha Ilaahay ogiyu. Marka may lahaa haddii Ilaahay Ilaahay maybo wadanka nabadkawaala wali dhabwada alla qobda laamaha.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, hadalkiisi kooban waan u mahadnaqaynaa, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo. Walaal baa qadka ku jira, wuu nagu soo noqday walaalkii hadda. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka Lugeeyo, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha khadka ku jira oo dhan. Walaalkay oo magacayga waa Saciid Xasan Ibraahim, waxaan ka hadlayaa Gaalkacyo, barakacyaashan ka mid ahay. Marka walaal, horta arrinta aad caam ahoo qof walba oo maanta Soomaaliya joogo aan laga sheekeynaynin. Waxa hadda ka socdana wax oo qof oo caqli leh macnaha isqiyaasi kara ma ahan. Waa dadkan dad oo aan dhihi karno maanta waa badbaadadii waddanka ama waa dowladii dalka ma ahan. Waa dad u baahan sidii waagii ayaga ay sheegayeen Farmaajaha laga qabtay iyo ay lahaayeen oo kale, dad ayaga in waddanka iyo dadka iyo dalkaba in laga qabto u baahan waayo, ma garat.
Waay, Farmaajaa soo hadal qaaday. Ma arkayse waxaad tiri barakaciyaashaan nahay. Haddii marka barakaciyaasha aan u noqonno, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa u naxariis badan baad is leedahay dalka iyo dadka iyo weliba dadka barakaciyaasha ah?
Geeli aray isu yihiin, geeli aray isu yihiin. Dadka iyo dalkaba Farmaajo u naxariis badnaay. Ilaahay baa aan ka cabsanaynaaye, Farmaajo dalkan iyo dadkan kii samata bixin lahay buu ahaa, kanna kii duuga lahay inuu yahaan u malaynaa, kii duuga lahay inuu yahaan u malaynaa.
Waay
Waa agoontowday, waa agoontowday Soomaaliya. Ilaahay yaa u keena, Ilaahay aabbaha u yeelo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse wax ajanda ah oo ku saabsiisan dadka barakaciyaasha ah oo ku kaalmaynaya ma jirtaa? Hadda wuxuu leeyahay dadka dibadda jira annagaa qaxooti qaabilnay, hana loo soo celiyo.
Horta yaa barakacayaashaba yaa barakiciyey oo barakiciya?
Waxaa leedahay barakaciyaashaba yaa barakiciyey baa leedahay.
Oo barakiciyey miya midka saacidaya kaas miya? Kan saacidaya kaas maaha abow, waa barakacayaasha kan barakiciyo oo barakiciyeyba waa isagaba. Marka midka in uu saacido la filayo ama la sugayo isaga ma ahan, isaga ma ahan.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax rajo ah aad ka qabtaan ma jirtaad leedahay?
Asheegin, asheegin, Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahay hana dhaafiyo ummaddan, Ilaahay ha ka qabto. Waa nin Ilaahay ummadda kusoo siliday waaye, Ilaahay ha naga qabtaan leena, Ilaahay ha naga qabto.
Waay, Soomaaliya haddii madaxweyne loo dooraya yaa u doori lahayd adiga?
Wallaahi walaalkay, haddii aniga tee ay tahay dalkan horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Qof aaga dhow oo aan leehay waa badbaadin lahay waxaa ka jira ninkii ahay Lafta Gareen. Lafta Gareen rajadii iyo hamigii ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u qabtay bishii hadda u dambeysay, bishan hadda bilowga ee bishii ka horreysay dabayaaqadeedii uu soo rajo tiray Soomaalidii. Marka Farmaajo Lafta Gareenaa xigay. Haddii marka hadda Lafta Gareen ay rajabeel taagan tahayna, waa Farmaajo nin ku dhaama anigu ma aqaano, anigu ma aqaano.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas Soomaaliyeed. Ma arkayse macnihii dadka dalkoodu ma arkayse aaminay jooga, isla markaasna ma arkayse ra'yigiisi ka dhiibanayay siyaasadda waxa uu ka aaminsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi waa geel iyo ari bay kale yihiin. Geel iyo ari macnaha waxaa weeye geela ayaa ka weyn, ma arkayse macnihi saasuu ula jeedaa. Walaal ayaa qadka si toosa ugu jira stuudia Southern Media Corporation liveka. Salaamullaahi calaykum.
Halo.
Hallow, live baa tahay, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga walaalkay? Adigaa ina soo wacay.
Xaalkan tamarahay, macnaha xaaladdan tamarahay.
Waaye walaalkaas waxaan rajaynaynaa in ma arkaysa barnaamijka uu soo daawado, markaas kadibna aanu siin doonno fursadiisa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaad si toosa inagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation oo ma arkayse mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa siniqsanaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho sanad iyo ma arkayse go'go iyadoo ay u dhiman tahay madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisii 15-kii May 2022-ka muddadii la doortay, dagaal baa ka bilowday. Waxaa qadka si toosa ugu jira walaal na soo wacay. Salaamullaahi calaykum. Salaamullaahi calaykum. I'm sorry, walaalkaas isaga ah ma arkayse macnihii wuuna soo wacay, waanu ixtiraamnay, waa ku celinay, balse laakiin ma jawaabayo. Maamo Soomaaliyeed ayaa qadka ku jirta sharaf leh. Hooyo, stuudiyaha Southern Media Corporation kusoo dhawow. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay wiilkayga macali aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kula shaqayso SMC dhammaantiinba waa idin wada salaamay.
Salaamullahi.
Horta waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhinaca Baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya horta
Dhinac ku soco hooyo, dhanka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay inaad doonaysid inaad ka hadashid.
Malay maqlaa?
Bar Baarlamaanka Soomaaliya isdaba dhig.
Haa, Baarlamaanka Soomaaliya waxa waaye waxaasaa oo xaaraan ee nirig xalaala ma dhasho, waxaasaan maqli jirin mamaayadaasaytay. Hadda dadkii noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud umlayn maayo inay hadda haddii oo lacag la siiyo iyo haddii aan lacag la siin iyo haddii loo hanjabiyo iyo haddaan loo hanjabin. Anigu horta qof kuwa kheyrka ka sugaaya oo Ilaahayo Ilaahayo kuwaas kheyrka soo hirsii dhahaya horta ma ihi. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo baarlamaan shacab horta oo shacab oo baarlamaan soo doorta anaga ma nihin, ayaga la isoo doorteen ummadda Soomaaliyeed. Haddii ayaga ay naftooda ay rabaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waa inay ayaga difaac galaan. Waxa loo soo socdo waa un ayaga, wuxuu un xukumi karaayo oo wax isku dayi karaayo inuu wax marsiisto ama wax dhibaateeyo ama wax ka boobo waa un ayaga. Ayaga ha isku badnaadaano, naftooda ha difaacdaano, ilmahooda naftooda ha difaacdaano, kuwa dhimanaya xataa ha difaacaan, markay kuwa dhimahaya lagasii daba tagohaya. Halaasaan dhihi lahay reer Soomaaliya.
Hooyo Soomaaliyeed way mahadsan tahay oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay, si fiican ayay u dhigtay ra'yigeeda. Waa mahadsantihiin dhammaantiina dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, sida ma arkaysa wakhtigiinni aad inoola wadaagteen. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, wixii intaasi kusoo kordha wararka waanu eegi doonaa, laakiin waxaa miiska saaran madaxweynaha Soomaaliya ee hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ma arkaysa macnihii dhacdada ka taagan magaalada Muqdisho oo ma arkaysa macnihii haanta dheer ilaa iyo ma arkaysa Gahayr iyo Ex Control guryahan la jajabinayo ma arkaysa macnihii ka hadlay oo tilmaamay in ma arkaysa aan loo dulqaadan karin askari dagaal loo diray, haddana in ma arkaysa macnihii isagii oo dagaalkii ku maqan qoyskiisii ama xaaskiisii ama hooyadiisii in ma arkaysa caterpillar la geliyo gurigiisii. Walaalkaasi oo nagu dhagaystay ayaan markaa soo qaban doonaa. Walaalkayow, stuudiya waad joogtaa, mar labaad ayaan ku casuunay maadaama aad na soo wacday.
Ra'yigaaga dhiibo, hadal, maxaad ku dari lahayd? Dhub waay, walaalkaa isaga ah waa aamusay, garan maayo marka waqti dhumis inuu yahay baan u qaatay. Barnaamijkeennii ma arkayse daqiiqadaha badan socday halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa haatan. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.